له، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu fadli lcumrati, cumrada fadligeeda ayuu baab yahay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa oo la cumraysta fadligeeda. Bisha Ramadaan cumrada dhex dhacda fadliga ay leedahay ayaa tarjamadan lagaga hadlaya, adilada ku soo aroortay. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Muxamed bnu Xaatim bni Maymuunin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Saciidin Alqataan, can Ibni Jurayjin buu ka wariyey. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: akhbaranii Cataa qaala, Cata wuxuu yihi: samictu bna Cabaasin, Ibnu Cabaas baan maqlay, yuxadithunaa, isagoo noo sheekaynoo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam limra'atin, islaam buu nabigu wuxuu ku yidhi, min al ansaari, reer ansaareeda, islaamtoo samaaha Ibnu Cabaasin uu magacaabay, fa nasiitu smahaa, magaceedii anigaa halmaamaye. Cada wuxuu ilaahay magaceedii anaa halmaamay, Ibnu Cabaas uu noo sheegay, Umu Sinaan baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, an taxujii, inaad xajida, macana, macanaga maxaad u xajin lahdaa gabadhya? Qaalad waxay tihi: lam yakun lanaa, muuna noo ahaanay, ilaa naadixaani, laba gaadiid keliya unbaan haysanay. Faxaja abuu waladihaa, waladkeeda aabbihii iyo wabnahaa, wiilkeediibaa ku xajiyay, calaa naadixin, hal gaadiida. Laba riti bay lahaayeenoo hal riti iyada odaygeedii, xaja abuu waladihaa baa layidhi, waladkeeda aabbihii waayo soo odaygeedii ma waa Abu Sinaane, iyo wabnahaa, wiilkeedii oo Sinaanka la odhan jiray, yaa calaa naadixin, gaadiid korkii ku xajiyey. Wa taraka lanaa, annagana wuxuu nooga tegay, naadixan, halkii kale dhaanka ahaa, nandixu calayhi, xaaladaan dhaansanayna midkan kale. Qaala wuxuu yidhi faidaa rasuulku faidaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, factamarii, cumrayso, fa ina cumratan, cumro, fiihi, fii Ramadaana, tacdilu xajatan, hal xaj bay u dhigmaysaa rasuulku. Hadday inaad nala xajida kuu suuro geli weyde, Ramadaan dhexdii cumraysa, xaj bay u dhigmaysaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata Dabiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziidu yacni bna Zuraycin Albasri qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xabiib bnu Lmucalim can Cataa'in buu ka wariyey, can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi limra'atin, haweeney oo min al ansaari, ansaara, islaantoo yuqaalu lahaa, loo yidhaahdo Ummu Sinaanin, soo maarti Ummu Sinaan baa lo odhan jiray. Wuxuu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, an takuunii, inaad ahaato, xajajti macana, macanaga inaad xajido oo na raacdo gabadhyay, maxaa kaa manciyey? Qaala waxay tihi: naadixaani, laba gaadiidaa noo ahaaday, naadixaani, laba gaadiidaa, kaanaa u ahaa, liabii fulaanin, ninka Abi Sinaana weeye, zawjiha, ninkeeda, xaja huwa, isagaa ku xajiyey, iyo wabnuhu, wiilkiisii, calaa axadihimaa, labadii gaadiid midkood. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yasqii, mid uu ku dhaamiyo, ghulaamunaa, addoonkanagu. Qaala wuxuu yidhi: fa cumratun fii Ramadaana, cumro Ramadaan ah, taqdii, u dhigmaysa, xajatan bay u dhigmi buu rasuulku yidhi, aw xajatan maci, ama xaj ani macayga la xajiyo. Baabu istixbaabi dukhuuli Makata, Maka gelideeda sunanimadeeda ayay u baab tahay, min athaniyati alculyaa, jiirta sare laga soo galo, fongorta kore, iyo walkhuruuji minhaa, Maka ka bixitaanka laga baxo la sunneeyey, min athaniyati sufla, fongorta hoose laga baxo. Wa dukhuuli beladihi, iyo ruuxa inuu magaaladiisii ka galo, min dariiqin gayri alatii kharaja minhaa, wadadii uu ka baxay wadda aan ahayn uu ka galo. Maka marka la gelayo athaniyat lculya baa laga soo gelay. Thaniyat lculya waa midda dariiqa almucallaad ay ka soo dhaadhacdo qubuurta ama maqaabiru Maka ama mucallaad la yidhaahdo. Jiirta sare halkaa wadadaas markaa toos uga soo dhaadhacdo rasuulku ka soo galay, mucallaad baa toos ugu soo baxaysaa. Toosana baabu shabiibka la yidhaahdaayo, xagga Yaman bay kolkaa way iyaduna noqonaysaa oo loo bixi. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayrin xaa wa xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadaana abi qaala xadaana Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin buu ka wariyey, can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa, yakhruju, ka baxa, min baxa, min dariiqi shajara, wadada geedda ayuu ka bixi jira. Dariiqu shajara waate ashajaratu alatii cinda Dilxulayfa wey, Dilxulayfa geedda agteeda ayadee lagu lahaa rasuulku ka xarmadaa, midaasuu ka bixi jiray. Wayadkhulu, uu ka soo galaayay, min dariiqi lmucaras.
Dariiqa dariiqulmucaras la yidhaahdo oo halkaa Dilxulayfa ayaa hoosteeda iyaduna tahay oo kama fogo, kolkii magaalada la soo gelayaa la degi jiray. Waidaa dakhala Makata, Maka markuu gelayana, dakhala rasuulku waa ka galay min athaniyati alculyaa, fongorta sare ama jiirta saruu ka soo galay oo midaa kusoo dhaadhacaysa maqaabiru Maka ah. Wayakhruju wuu ka baxaya min athaniyati sufla, fongorta hoose. Taa horena waxaa la yidhaahdaa minka daa'im baa la odhan jiray, middaa maqaabirta mucallaad kusoo dhaadhacaysa, tanna kudan baa la yidhaahdaa. Wayakhruju min athaniyati suflana uu ka baxi, baabu shariika yay ka baxdaa. Waxaanoo dhan hada hadda waa lagaaga sheekayna, kolkaa tagto unbaad kala arka. Meesha kolkuu ruuxu tago ee uu qumaati ruux isagoo ahlu cilmi oo weliba nusuustii garanhayo iyo adiladii uu tago yuu kala garan. Hadda waxay ku dhahayaan yacni xaj baa la tegi, masaa-ishiisa la baran maayo, la fiirin maayo. Kolkaasa in ruux xajiye iyo in kale iyo inuu ka asaxay aba kama kala ogo. Kaalay kutubta akriso oo kuwa ugu yaryara mukhtasaraadka aad akrisana laga heli maayo. Waa ka ilaahay mid baa la yidhi, war maad baytulmacmuurkii kolkii la xajiye waa kii la tegaya maad gasho, anu maana gelin oo weli muuqday buui. Hadda waa ka ilaahay wel baytulmacmuur yidhi sabawaadka kuwa u sarreeya ku yaal. Haddee ninaan garanaynba baytulmacmuur meeluu ku yaallo, haddii la yidhahdo baytul, wuxuu is odhan war xajkii uu ka asaxay ba baytulmacmuurkana waan galay unbuu odhan. Waxaa fiican marka in wax la barto ruuxa isagoo ilmaam le oo wax uga uu wax u baxsan yahay inuu meesha tago. Dadkii culimada ahaa ee wax bartay aa laga yaabaa ya Allah, nin ragga culimada ee waaweyn ka mida ee deegaankeenna dadka duruusta ugu faafin badnaa yaan wada soconnay, waa isagoo laba maroo hore tegay. Sanadkan waxaan usoo noqday buuri armihii labadii xaji hore midna ka asixin baa is iri buuri. Yacnaha dadaalka uu dadaalayo waxaan isiri war labadii hore hadda ninkaas waa nin callaam ah, yaana isiri buuri war haddana ku noqo. Marka dhulku dhul dee dhulka laga sheekaynayo hadda ruuxu inuu iska socdo, inuu dadku meeshay maraan inuu iska mara mooyeen, de wayba adag tahay. Midda kale zaxmada aada ugu badan iyo dhismaha.
Dawaafulwadaaca u dambeeyey markaan diyaaradda habeenkii soo raacay, wadaad nala socotay baa intay kabcada istaagtay tiri, "Sheekho, waxaan maqabriga nabiga."
Sheekhana wuxuu yidhi kolkii dawaafulwadaaci u dambeysay aan gudanayna soo baxay dhaba islaam xujaajta kamid ay tiri buuri kacbada ma qabrigiiba wacdaba qabrigii nabiga. Saasuuba dadku yahay, yacnaha kacbadii idlayd yaa xajkiiba dhamaysto kolkaas soo baxay yaa wuxuu leeyahay ma qabrigii nabiga waclada lagu hor joogo. Xaddaasay dadku joogaan jahliga. Marka in wax la bartaa aada u fiican oo muhim. Hal masalo oo keli oo la bartaa intaas oo salaadood oo sunno ah ka fadli badan baa laleeyahay. Wabihi qaala xadathani ma baabka maan gaarin. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Yaxya wahuwa alqataan can Cubaydillaahi alcumari buu ka wariyey, bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Wa qaala fii riwaayati Zuhayrin wuxuu yidhi alculya min athaniyati alculyaa buu ka bixi jiray, allatii taasoo bilbatxaa'i ku sugan. Albatxaa iyo Xajuun iyo haddaad maqasho maqaabiru Maka iyo Mucallaad iyo waa kaan sheegayno isku meelo weeye. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Abi Cumar almakiyu jamiican dhammaantood can Ibni Cuyaynata ayay ka wariyeen. Qaala ibnu lmuhana wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwatuu ka wariyey can abiha can Caaishata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam lamaa jaaa ilaa Makata, Maka nabigu markii u yimid, dakhalahaa wuu galay min aclaaha, xagga saruu ka soo galay, waa fogortaa sare ee maqaabiru Maka kasoo dhaadhacays. Wa kharaja wuu baxay min asfaliha, xaggeeda hoose min dariiqi kudan ayuu ka baxaa laleeh. Marka dhowr hadda dhulku haar dheer bay waagii horeed oo laga soo dhaadhaco, oo kolkii lasoo dhaadhacana lagu soo dhaadhaco Mucallaad, haartii iyo wixii oo dhan hadda waa la jaray oo waa la gaabiyey. Xataa zamankii saxaabadii oo qaybi joogta waxa ugu horreeyey ee gaabiyey ee dadka u simay Sayidunaa Mucaawiya radiallahu canhu baa bilaabay, waa la isaga dambeeyey, kolba waa la sii un si dadku ay maxaan ku dhahaa ay ugu fududaato unbaa loo sii gaabinay. Wabihi qaala xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaamin can abiha can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku dakhala wuxuu galay caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay, minka daa'im buu ka galay. Dhowr hadda waa min athaniyati alculya tii hadda lagu lahaa un jiirtii sare min athaniyati alculya lagu lahaa, magaceeda kadaa la yidhaahdaa, minka daa'im oo saas waxaa weeye yacnaha u madan oo min aclaa Makata, Maka xaggeeda saraa. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi Fa kaana abi wakharaja min asfaliha, wakharaja uu ka baxay, min asfalihaa xaggeeda hoosena uu ka baxay. Midda hoose ee min dariiqi Kuddan la yidhaahdo ee xagga dariiqa Yaman u baxe Baabushawaykana waa ka bax. Wabihi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin can abiha can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku dakhala uu galay caamalfatxi min Kadaa'in buu ka galay, waa jiirta Kada la yidhaahdo oo min calaa Makata, Maka xaggeeda sara. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi: fa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, waa Curwa hadda aabiye, yadkhulu mid ka gala minhumaa labada jiiroodba, kilayhimaa labadooda, middaa Kade ee rasuulku ka soo geli jiray iyo middan Kudane uu ka bixi jiray, labadaba uu ka geli jiray, labadaaba uu ka galay. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa akthara maa yadkhulu, gelitaankiisa midda ugu badan min Kadaa'in bay ahayd, min Kadaa'in midda inta ugu badan wuxuu ka soo geli jiray. Wa kaana aqrabuna ilaa manziliisa, muna Bukhaari ku daray, gurigiisa iyadaa u dhowey, marka taasuu ka soo geli jiray. Min Kudana qayba cabiro, taasuu ka soo geli jiray. Baabu istixbaab almabiiti, baryid sunanimadeed bay baabtay, bidii Dhuwan, meesha Dii Dhuwan la yidhaahdo la baryo, cinda iraadati dukhuuli Makata, Maka gelideeda agteeda, iyo waliqtisaali qabays la sunneeyey lidukhuulihaa, Maka gelitaankeeda loo qabaysan, iyo wa dukhuulihaa, Maka gelitaankeeda la sunneeyo nahaaran, maalin la galo. Waa saddex arrimoodoo ruuxu Maka markuu gelayo inuu meeshaa Diidhuwan la yidhaahdo baryo oo habeenkaa baryo. Qodobka labaadna waxaa weeye inuu halkaa ka qabaysto kolkuu Maka gelayo, isagoo qabaysta inuu galo. Qodobka saddexaadna maalinimo Maka in la galo wey. Saddexduba waa sunna. Hadda meesha Diidhuwan lagu yidhaahdo meel ceel raaran laho oo ceelkaa laga qabaysan jiray bay ahayde, dhulkiiba magaalada bartankeeda weeyo, dabaqyada iyo waxa ku yaalla waadyaaba oo halkanaan qabaysan, malaamiyada gawaarida kugu maray. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillaahi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficun can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku baata wuu baryey bidii Dhuwan, meesha Dii Dhuwan la yidhahduu baryey, xataa asbaxa intuu waa bariisto, uma dakhala Makata, Maka ayuu galay, nahaaran, maalinnimu Maka galay, halkaa habeenkii intuu beriy. Qaala wuxuu yidhi Saalim: wa kaana Cabdullaahi wuxuu Naafic baa yidhi, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ah, waa ibnu Cumar, yafcalu dalika, arrinkaa mid fala. Wa fii riwaayati ibni Saciidin, Cubaydullahi ibnu Saciid waa Naysaabuurigiye, riwaayadiisa waxaa ku sugan xataa salla subxa, subaxa intuu ka tukada halkuu joogay. Qaala Yaxyaana wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, xataa asbaxa, intuu ka waabariista rasuulku Dii Dhuwan buu joogay. Wabihi qaala xadaana Aburabiic Zahraaniyu qaala xadaana Xamaadun qaala xadaana Ayuba can Naaficin ana bna Cumara, ibna Cumar, kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu Makata, Maka muuna geli jirin ibna Cumar, ilaa baata wuxuu baryi jiray bidii Dhuwan, meesha Dii Dhuwan la yidhahda ceelkaasi ku yaallo buu habeenkii baryi jiray, xataa yusbixa intuu waa bariista ibnu Cumar, wayaqtasila halkaasuuna ku qabaysan jiray, uma yudkhilu Makata, Maka ayuu gelaya nahaaran maalin. Wayadkuru can nabiyi, nabigana wuxuu ka sheegayay sala allahu calayhi wasalam, waa ibnu Cumare, annahu nabigu facalahu, sidaa inuu fal, rasuulkaasaa falay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka halkaa xataa yusbixa intuu ka waabariisto, wayaqtasila meesha kaga qabaysto, ma una dhaqaaqi jirin. Wabihi qaala xadaana Aburabiici Zahraaniyu qaala wuxuu yihi xadaana Xamaadun qaala xadaana Ayuuba can Naaficin ana bna Cumara, ibna Cumar kaana, xadiidkaa waan maray soomaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Isxaaq Almusayibiy waa Madani qaala wuxuu yidhi xadaana Anasu yacni bna Ciyaadin Almadani can Muusa bni Cuqbata saaxibi almagaazi can Naaficin ana Cabdallaahi, Cabdullaahi baa xadadahu u sheekeeyey Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi yanzilu mid dega bidii Dhuwan, meesha Dii Dhuwan la yidhahdo rasuulku degi jiray, wayabiitu wuu baryi jiray bihi bi hada almakaan, makaankaa Dii Dhuwan buu rasuulku baryi jiray, xataa yusaliya subxa, subaxa intuu kaga tukado, xiina yaqdama Makata, xiina yaqdamu Makata, Maka markuu gelayo halkaa intuu baryu subaxa ku tukan jiray. Wa musallaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku meeshuu ku tukaday daalika ee kaasi calaa akamatin, taagga korkiisa ayaa ahayd, taaggaasoo khaliidatin adag, laysa muuna ahayn meeshuu rasuulku ku tukaday fi lmasjidi, masjidkii alladii masjidkoo buniya laga dhisay tama halkaa, walaakin asfala wuu ka hooseeyey min dalika kaa calaa akamatin waarabuuramoodka khaliidatin adag buu ku yidhi. Waxaad moodaa inaad kor taagan tahay oo uu kututusaayo. Dee waa ibnu Cumaroo isaga dee meeluu nabigu istaagay meel aanan cagta muna dhigi jirin markaa afaartoo kale. Marka waxaa jiray meel masaajid laga dhisay oo zamanka taabiciinta kabtaasay ahayd la yidhi, kabtaa ma aha buu yidhi ibnu Cumar, ee meel taag ah oo bidixda ka ah oo masaajidkaa jooji masaajid kaloo uga sokeeyaba uu jiro oo bidixda oo taag ah, taaggaasaa intay la fuulaa weliba 7 dhudhun xaggaa loo dhaadhacaya, 10 dhudhun xaggaa loo dhaafi buu.
Halkaasay doolku nabigu ku tukaday. Waa kii Bukhaarigu aad usii cadaynaya isagoo la tasriixiyey. Wabihi qaala xadaana Moxamed bni Isxaaq Almusayibiy qaala xadaanii Anasu yacni bna Ciyaadin can Muusa bni Cuqbatu ka wariye can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar ayaa akhbarahu, Naafic u warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku istaqbala, wuu qaabilay, furdatayil jabali, buurta labadeeda karin wey. Buurta kolkay buursaa tahay kabta laga dhaca maxaa la yidhaahdaa? Ee duleeshee labada dhinac kolkay buurta ka dheertahay meel dhexdood laga dhocso karinka lama yidhahdo. Buur kolkiigii dhuwan la taagan yahay xagga Kacbada ka qabanaysa meel karin oy leedahay, halkaa karinku isku qumaatin jiray rasuulku. Soo ma aragti? Wuxuu kuri rasuulku istaqbala, wuu qaabilay, furdatayil jabal, karinka yacnaha buurta labadeeda karin. Buurta waatay alladii jabalka weeye baynahu isaga iyo rasuulka iyo wa bayna aljabali tawiili, buurta tawiilkaa u dhaxaysa. Buur dheer oo xagga Kacbada ka ahayd iyo rasuulku markaadii dhuwan uu taagan yahay buur yaroo u dhaxaysa karin dhexdeedu rasuulku qaabili jiray. Dad hadda buur dheere xagga Kacbada agteeda weeye, rasuulkuna iduu dhuwan buu taagan yahay, mid u dhaxaysa marka buurtaa dheer iyo nabiga meel karin duleelo ah halkaasuu qaabili jiraa lagu lehay. Haddaba karin duleelada iyo wixii o dhan baad arka dhulkii waa hore la burburiye lagu kala tegay. Alladii kaasoo baynahu isagiyo wa bayna aljabali dawiil ah naxwa alkacbati, Kacbada xaggeeda ah kaa dheer. Yajcalu wuu yeelaya almasjida, rasuulku meesha masjidku ka dhisan yahay wuxuu iska yeelay alladii masjidkaasoo bunida laga dhisay ama halka yasaara almasjidi, masjidkii bidixdiisu ka yeeli jiray, alladii kaasoo bidarafil akamati, meesha taaggaa dhinaceeda ku sugan. Wa musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku meeshuu ku tukadayna asfal uu ka hooseeyaa minhu masjidka cala alakamati, waana taagga korkiisa asawdaa'i ee madow. Yadacu wuu tegahayaa ruuxu min alakamati, waa rasuulka ruuxa dooni meeshiisa inuu tago ama rasuulkuba yadacu wuu tegaye min alakamati, taagga xaggiisa, 10 adrucin, 10 adrucin, 10 dhudhun buu ka tegaya naxwaha wax lamida. Kolkuu 10 dhudhun taagga saa uga dhaadhaco, uma yusallii wuu tukanayay mustaqbila alfurdatayn, labadaa kale mid qaabishan xaaladu yahay, furdataynkoo min aljabali dawiili, buurta dheer xaggeeda ka, alladii kaasoo baynaka adiga iyo mukhaadabkee lala hadli iyo wa bayna alkacbati, Kacbada u dhexaysa, Kacbada iyo adiga buurta dheer ee idiin dhaxaysa karinka u dhexeeya halkaasuu isku qumaateeyo. Baabu istixbaabi ramali, ruculaynta sunanimadeedu u baabya fi dawaafi alcumrati, fi dawaafi walcumrati bay nuskhadana qortay. Baabu istixbaabi ramali, ruculaynta sunanimadeeda u baab tahay fii dawaafi lcumrati baa fiicnay hadduu waxuu dhigi jiro dawaafka dawaafulcumrada dhexdeeda la sunneeyo iyo wa fi dawaafi lawali, dawaafka koowaada min alxaji. Halkaasaa wuxuu dhigso ma jiro fii dawaafi alcumrati ama fi dawaaf saas u dhig soomaa nuskhadaasaa saxan, waxba ma saxna taas iska sax. Walcumratiga waa walcadabka waxba kama jirin. Waxaa loo jeeda maqsuudku waxaa weeyaan dawaafka cumrada, dawaaful cumrada ah saddexda shawd ee hore ruclaa la sunneeyaa. Dawaafka xajkana, dawaafka xajka, xajku laba dawaaf buu leeyahay, cumradu iyada hal dawaaf bay leedahay aslan, cumradu hal dawaaf bay leedahay, xajkuse saddex dawaaf buu leeyahay. Midi waa ka u dambeeyo dawaaful wadaace iska daa. Labada dawaaf ee hore ee midna dawaaful quduumka la yidhaahdo, midna dawaaful ifaadlada la yidhaahdo, labadaa dawaaf kolba midkooda sacyiga la daba dhigo, kolba midkooda sacyiga lagu xigsiinayo, midkaasaa ruclaha leh. Oo dawaaful quduumka hore haddii sacyiga la daba rido isagaa saddexda ruclaha a yeelan, dawaafka daba yeelan maayo dawaaful ifaadlihii markaa ee kan hore haddaad ruclayso. Haddii dawaaful quduumkan hore aadan sacyigii daba dhiginood sacyiga xagga dambe u dhigtana, kolba sacyiga midkaad raacisa unbaa saas. Marka baabu istixbaabi ramali fi dawaafi lcumrati baa badan. Dawaaful cumro oo dhan isagu wuxuu leeyahay rucluu leeyahay. Wa fi dawaafi alawali min alxaji, dawaafka hore xajka ee sacyigu la socdo kaasina rucluu leeyahay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayrin xaawi xadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi Alcumari can Naaficin buu ka wariyey can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafo, addawaaf alawala, dawaafka hore waa quduumkii, sacyigiina uu raacinayo, khada alaaan, saddex buu ruclayn jiray, wamashaa arbaca, afarra wuu socon jiray. Wa kaana yascaa, rasuulku wuu ordi jiray, bibatni lmasiiri, meesha biyo mareenka ah, idaa daafa markuu dawaafayo ordayo, bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda markuu ordahayo, inta biyo mareenkee toga ahayd intaa unbaa la ordi.
Kolkaad Safa ka soo dhaadhacayso, orodka bilaabi maysa. Dadka waxaad arki qayb sii caydxaydinoo iyagii oo Safa saaran halka orodkay ka bilaabanaad yaa. Haddaba wixii oo dhan calaamooyin baaba la wada kala dhigay ee waxa keenaya waa jahl. Safu orodka ka bilaaboo tagu orod, dadkii oo deena aayar iska socdaa yuu mari. Waxaa loo baahan yahay Safar ruuxu markuu dhaadhacayo aayar iska soco. Kol alla kabtid biyo mareenka ayadoo hadda almayleynil akhbarayn baa calaamada lagu dhigay. Halkaa markaad joogto baad boodaysaa, qubaat baad u boodi, hata aayar socon maysi inaad nin tabar lahayd tahay mooyiye. Haddaad nin waxuur isku hayatoo orod leh, qumaataad u ordi halkaa, haddana intaad ka gaadhayso intii Marwo taageeda haddana aad ka gaadhayso.
Dadkay leynayaan sheekh aayar.
Wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu dalika, arrinkaa mid fala. Ibnu Cumarna saasuu samayn jiro, sidaa rasuulku uu sameeyuu samayn jiray. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Cabaadin almakiy qaala xadathana Xaatimu yacni bna Ismaaciil almadani can Muusa bni Cuqbata saaxibi almagaazi can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa daafa fi lxaji, xajka markuu dawaafayo, iyo walcumrati, cumrada, awala maa yaqdum, soo gelitaankiisa kolka u horeysa, fa inahu rasuulku yascaa, wuu roori jiray, alaaata atwaafin, saddex wareeg buu rooriyay, bilbeyti, Kacbada, Kacbada dawaafka u dawaafaya saddexda hore. Uma yamshi arbacatan, afarna waa iska soconay. Uma yusallii, wuu tukanayay rasuulku, sajdatayni, laba ragcadood yuu tukanayay, khalfa almaqaami wey, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Uma yaduufu, waa dawaafay rasuulku, wuu ordayaa loo jeedaa, bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdoodana 7 jeer buu ordi jiray. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir wa Xarmalatu bnu Yaxya qaala Xarmalatu wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin ana Saalima bna Cabdillaahi ayaa akhbarahu u warramay ana Cabdallahi bna Cumara qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam xiina yaqdamu Makata, Maka markuu galayo rasuulku, ida stalama rukna, rukniga markuu salaama, alswad, tiirka Xajar Aswadka ku jira dhinaca sharqiga weeyaan, markuu salaama rasuulku, awala maa yaduufu, dawaafkiisa ka ugu horeeya, xiina yaqdamu, marka uu galo, yaxubu, wuu ruclaynayay, alaaata adwaafin, saddex wareegoo mina sabci, toddobada ka mid a, toddobada dawaaf saddex ka mid ah kolka u horeysa. Ila halkee laga bilaabaa? Soo Xajarul Aswadka lagama bilaabo. Xajarul Aswadka markuu saa u salaamo, saddexda jeere hore wuu ordi jiray, afarta dambana waa iska socod caadi. Hadda orodkii caadiga ah ee noocaasa ee yar ruclaha ah lamaba kari kara dee, zaxmadii baa intay badatay. Haddaad dhahdo saasaan dhaqaaqda, lowgaaba dadka ku dhufan. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bni Cumar bni Abanin aljucfiy qaala xadathana bnu Mubaarak qaala akhbarana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ramara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa rucleeyey, min alxajari, Xajarul Aswadka laga bilaabo, ila alxajari, Xajarul Aswadka haddana intii laga soo gaaro, alaaan, saddex jeer, wa masha arbacan, afarna wuu socday. Halka dhowr hadda riwaayooyin kalena waan gaari doonaa. Saddexda jeere la rucleynayo, Xajarul Aswadka tiirku ku jira markii laga bilaabo suu u soo wareegayo, haddana Xajarul Aswadka intuu ka soo gaaro intaa wuu rucleynayada xadiidkana noogu qoran. Waxaa kaloo gaari doonaa saxaabada inkuu rasuulka Xajarul Aswadka marka laga bilaabo ilaa tiirkaa laga gaarahaya yamaaniga ah intaasaa la ruclaynayaa. Maxaa yeelay qoladii gaalada ahayd ba halkaa Xijru Ismaaciilka fadhiday oo dhowraysa. Xijru Ismaaciilka labadan tiir ee shaamiyeenka la yidhahdo isku xidhaa. Marka maadaama halkaa fadhiyayaanoo idan dhowrayaan ay leeyihiin qoladii xumaa Yasriba iyo qandhadii Madiine ay halaagtay dee khabar darana, intay odhan lahaayeen kuwa dhaqaaqi kara ma ah, intay idan arkaan orda. Kolkaa tiirkaa gaadhaanna halkaasoo kaley fadhiyeen, halkaasoo kaley fadhiyeen. Kolkaa tiirkaa gaadhaan idanma arkaan, aayar iska socda bay ahayd. Marka ruuxii awoodlana halkaa intuu ka bilaabo waa soo wareegay ku keeni, kii kalena ilaa tiirkaasuu ruclaynaya, haddana kolkaa aayar buu iska soco. Xadiidkani marka min alxajari ila alxajari wey, tiirka Xajar Aswadka laga bilaabo ilaa intuu ka soo gaaray uu ruclaynayo wey. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bni Cumara. Wabihi qaala xadathana Abu Kaamilin aljaxdariy qaala wuxuu yihi xadathana Sulayman bnu Akhbara qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin ana bna Cumara ramala uu rucleeyey min alxajari laga bilaabo Xajarul Aswad ila alxajari haddana intuu ka soo gaaro. Wadakara wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam facalahu, rasuulkaasaa sameeyey. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadathana Malikun imaamu daari hijra xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey can Jacfar bni Muxamedin isagoo ka wariy, waa Jacfaru Saadiqa, can abiihi, aabihi Muxamed Ulbaaqir buu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu Jaabir qaala wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ramala isagoo rucleeyey min alxajari laga bilaabo Xajarul Aswadka, min alxajari laswadi, Xata intahaa intuu ka gaadhay ilayhi ila alxajari alaswadi alaaata adwaafin, saddex wareeg. Saddexda wareegee hore xajar aswadka laga bilaabo ilaa inta laga soo gaadhayo waa ruclaynay. Wabihi qaala xadaana Abu Daahir qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Malikun wabnu Jurayjin can Jacfar bni Muxamedin can abihi can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ramala wuu rucleeyey ahalaaata atwaafin, saddexda dawaaf ee hore, min alxajari laga bilaabo xajarul aswadka ila alxajari laga gaaro. Riwaayooyinkaas soo maaray. Wabihi qaala xadaana Abu Kaamilin Fudayl bni Xuseyn aljaxdariy qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin albasr qaala xadaana aljurayriyu can Abi Dufayl wa Camr bni Waafilat, ninkii saxaabigii yaraawey wuxuu dhashay baa la yidhaha ghaswadii Uxud raggii ugu dambeeyey baa xagga wafaadka. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaana idhi libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa waxaan idhi: ara'ayta, ka waran, haada ramala, ruclahan, bilbeyti la ruclayn buu yidhi, alaaata adwaafin, saddexda wareegee hore ruclaha la ruclayn. Ibnu Cabaasaan ku warran, waa laba saxaabi oo wax isweydiin. Abu Dufaylla waa saxaabi, Ibnu Cabaasna waa saxaabi. Iyo wa mashyi arbacati adwaafin, saddexda afarta wareeg ee la soconayo iyo saddexda wareeg la ruclayn waa maxay? Asunnatun sunna miya huwa isagu arrinkaas? Fa ina qowmaka, qoomkaagu, yazcumuuna waxay sheegi annahu isagu sunnatun sunna inuu yahay. Reerkiinu iyo qoomkaagu waa sunnay dheere, ka waran. Qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl, faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: sadaquu, run bay sheegeen, wakadabuu, beenna way sheegeen. Been iyo run bay isku dareen. Waa maxay? Inuu rasuulku la yimid way jirtaa, laakiin waxa ku xambaaray sunanimo uu dadka u jideeyey ma ahayne, waxaa ku xambaartay, waan gaari doonaa, qoladii kufaaru Quraysh baa halkaa intay fadhiisteen baa waxay yidhaahdeen: war qoladii Madiine ka timid ee qandhadii Madiine ay daciifisay aan dhowro, war dad qandhaysan aan laynoo malaynin, aan ruclaynin. Markay laba arrimood baa la isku daray: jima tuurashadii jinta hoosta laga tuurahayey iyo maxaan ku dhahaa ee orodkaasaa la isku daray. Saasay ahayde, lama sunnaynin buuri. Laakiin masalada jamaahiirulculamaa way ku garamarsan yihin. Maxaa yeelay jamaahiirulculamaa wasaxaaba waxay qabaan inuu sunno ahaa, akhiiranna sunnaha weeye, ummadoo dhan waa kan loo sunneeyey, haddaba sameeye. Isagu wuxuu yihi: sadaquu, run bay sheegeen oo rasuulku inuu la yimid way jirtaa, wakadabuu, been bay sheegeenoo sunno ummadda loo jideeyey ma ahan. Saasuu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: maa qawluka, macnahaagu, maa qawluka, hadalkaagu waa maxay aad leedahay sadaquu wakadabuu, run bay sheegeen, beenna way sheegeen, maxaad uga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qadima Makata, makuu gala. Faqaala almushrikuuna, gaalada waxay dhaheen: ina Muxamedan wa asxaabahu, Muxamed iyo asxaabtiisu, laa yastadiicuuna, ma awoodaan, an yaduufuu bilbeyt, Kacbada inay ku wareegaan, min alhusli, wey daraaddeed, waa dad weydaho oo sakaraad oo Kacbada ma ordi karaan len. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yaxsuduunahu, kuwa xasta nabiga iyo saxaabada way xasti jireen. Qaala wuxuu yidhi: fa amarahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray an yarmuluu alaaan, saddexda dhowfee hore inay rucleeyaan, wayamshuu arbaca, afarta dambena ay socdaan. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, waxaanu yidhi Ibnu Cabaas: akhbirnii, iga waran, cani dawaafi, socodka, bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda orodka la ordayo, raakiban, xaaladuu yahay ruux isagoo gaadiid saaran. Rasuulku isagoo gaadiid saaran yuu bayna Safaa walmarwa socday. Marka ma sunna, asunnatu miya huwa isaga inay gaadiid uu fuulo ruuxu markuu Safiya Marwa dhexdooda uu ordayo? Fa ina qowmaka, qoomkaagu, yazcumuuna, waxay sheegeen annahu rukuubkaas sunnatu inuu yahay, gaadiid in la fuuro waa sunna dheh. Qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl, qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: sadaquu, run bay sheegeen, wakadabuu, beenna way sheegeen. Haddana way isku dareen bur beenta iyo runtii. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: wamaa qawluka sadaquu wakadabu, oo runna way sheegeen, beenna way sheegeen, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, kafura calayhi, waxaa ku batay, annaasu, dadkii baa ku batay, yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaakani Muxamedun wey. Maalintaa rasuulku gaadiidka wuxuu u fuulay, dadkii oo dhan baa rasuulka ku soo ururay, waa la isugu yimid. Marka waa Muxamed, waa Muxamed baa la wada odhanayaa. Xata alcawaatiqu, xataa gabdhihii bikrooyinka ahaa, min albuyuuti, guryihii bay ka soo baxeen. Xataa kharaja alcawaatiq, gabdhihii intay ka soo baxaan, min albuyuuti, guryaha. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: wa kaana rasuulullahina wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam laa yudrabu nnaasu, dadka mid aan la garaacin, beyna yadayhi, hortiisa. Rasuulka dadka lagama celcelin jirin. Hadda mid hadduu meel yar guddoomiye ka noqdo, intaasoo ciidama ishordhigo, wax iisoo geli kara ma jiro. Ruuxii halkaa soo mara uleeya bule hadduu halkaa ka soo dhawaado. Rasuulka dadka lagama celin jirin oo hortiisa dadka lagama difaaci jirin. Bal hadda u fiirsa xikmada. Oraa maxay meel walba waxbaa ka sheeglay. Falamaa kasura calayhi, markii waa tahay uu ku batay dadkii, rakiba, wuu koray rasuulku. Markuu ku batay dadkii.
Falamaa kafura calayh, markii uu rasuulka dadkii ku batay, rakiba wuu koray. Walmashu, socodka iyo wasacyu, orodkuna afdalu, mid walba waa fadli badan yahi. In la lugeeyo iyo in la ordo way fadli badan tahay, laakiin rasuulku gaadiidka wuxuu u koray maxay ahayd? Dadkoo dhan ha ku arkaan ba, dadkoo dhan ha ku arkaan, maadaama dadka aan la celin karin, dadku acmaashaada ha wada arkaan, saasay ahayd xikmada. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Yaziidu qaala akhbarana Aljurayriyu bihada lisnaadi naxw naxw alxadiid almaadi, gayra anahu laakin qaala wuxuu yihi: wa kaana ahlu Makata, waxay ahaayeen qowma xasadin, qole xasad badan bay ahaayeen. Walam yaqul, muuna odhan yaxsuduunahu, way xasdayeen muuna dhihina, qole xasad badan bay ahaayeen. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumara qaala wuxuu yihi: xadaana Sufyaanu can Abi Xuseyni can Abi Dufayl qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin, Ibnu Cabaas waxaanu idhi, Ibnu Cabaas baan idhi buu yidhi: ina qowmaka, qoomkaagu, yazcumuuna, waxay sheegayaan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ramala inuu rucleeyey bilbeyti, Kacbada markuu ku wareegahay, wa bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdoodana inuu orday, wahiya iyaduna sunnatun, sunno weeyaan, Ibnu Cabaas ku idhi buu yidhi, waa Abu Dufayl. Qaala wuxuu yidhi: sadaquu, run bay sheegeen, wakadabuu, beenna way sheegeen. Waa kaan soo marray macnuhu uga jeeday. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaanaa Zuhayrun can Cabdilmalik bni Saciid bni Alabjar can Abi Dufayl qaala Abu Dufayl wuxuu yidhi: qultu libni Cabaasin, waxaanu yidhi: uraani, waxaan isu arkay, Abu Dufayl baale saxaabada yaryar buu awaaqaanid, uraani waxaan isu arkay buu yidhi, oon isu arkaaba, qad ra'aytu rasuul Allahi inaan arkay sala allahu calayhi wasalam, anuu rasuulka dadkii arkay baan ahaa buuri, saasaan isu arkaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fasifhu lii, ii tilmaan marka inaad aragtay in kale adaa kuu sheegi, bal tilmaam. Qaala wuxuu yidhi: qultu waan arkay, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: ra'aytu waan arkay cinda almarwat, Marwa agteedaan ku arkay, buurta Marwa, calaa naaqatin, hal isagoo ku dul sugan, walxaal qad katura annaasu, dadkiina ay ku bateen caleyhi korkiisa. Xajkiisii isagoo Marwo hal saaran oo dadkuna ku urursan yihiin baan arkay, soo isaga ma ahayn? Qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl, faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: daaka kaasi rasuulullahi wey sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii oo inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yudacuuna, kuwa aan laga celin canhu rasuulka, rasuulka lagama dafcin jirin oo lagama riixriixi jirin dadka, walaa yukrahuuna, lamana zajrin jirin, lama qasbi jirin, lama zajrin jirin, waa lagu soo ururi jiray. Haddana waa qaad aragtay waa taagan. Wabihi qaala xadaanii Aburabici Zahraani qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaadun qaala, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Zaydin, can Ayuub uu ka wariyey, can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu galay wa asxaabuhu, asxaabtiisu, Makata, Maka ayay galeen, waa Ibnu Cabaase, walxaal qad wahanatum ay daciifisay xumaa Yasriba, Madiine qandhadeedii baa daciifisay. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay dheheen: inahu shaaniga yaqdimu calaykum, korkiina waxaa soo geli doona qadan beri qowmun qolo qad wahanathum alxuma, qandhadii ay dishay, qoladii inaga tagtay oo inoo soo darsaday, mataqaana hebel ii soo darsaday, qoladii intay inaga tagtay qandhadii intay ku dhacday sakaraada loo soo darsaday baa timid bay dheheen, qandhadii dishay. Walaquu waxay la soo kulmeen minhaa Yathrib xaggeeda shiddatan, rafaad iyo wax adag bay kala soo kulmeen bay dheheen. Fajalasuu, gaaladii way fadhiisteen mimaa yeli xijra, Xijru Ismaaciil meeshaa la xidhin. Xijru Ismaaciil waa kaan maalintii sifeyne labadaa rugniya shaamiyeenka la yidhahdo, rugniga halkaasoo kale ku yaallo ka bilowda, kaa kalena waa ku dhowaada. Marka dhinacaas waqooyiga weeyaan, halkaasay fadhiisteen ay dheheen aynu dhowra bal inay ordi karaan inkan. Deedna wa amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray an yarmuluu, inay ruceeyaan, alaaata ashwaaqin, saddex orod, wayamshuu, ay socdaan, maa bayna ruknayn, labada tiirinta udhaxaysa. Waa kaan lahayn riwaayo kalena tegi doonaa, soo maaha? Riwaayada hore soo marray min alxajari ila alxajari, soo maaha? Tiirka laga bilaabo ilaa haddana laga soo gaaro orod bay ahayd. Riwaayadan wuxuu yidhi Xajar Aswadka laga bilaabo orda, kolkaad soo gaadhaan tiirka yamaaniga iska socda. Soo ma aragtid? An yamshuu, inay socdaan, maa bayna ruknayn, labada tiir, waa labadaa rugni ee yamaaniyeenkeen tilmaami, oo kolkaad halkaa orodka kasoo bilowdaan, kolkaad tiirkaa soo gaadhaan aayar iska socdaan. Liyuriya almushrikuuna, gaaladu inay arkaan jaladahum, adaygooda, waar dadkani xoog badana inay dhahaan. Faqaala almushrikuuna, gaaladu waxay yidhahdeen: haaulaa'i kuwa aladiina kuwii miyaa zacamtum aad sheegteen ana alxumaa qandhadii qad wahanad inaad daciifisay, haaulaa'i kuwanaada ajladu ka xoog badan min kada wa kada. Horma dadkan intaad aragteen ordaaye ee nasanaynin baa yaad leedihiin waa dad qandha ku dhacday. War dadka dad qandha ku dhacday oo meelkay dheheen xoogooda waaba lala yaabay iyo orodkooda. Intaa unbaana laga rabay. Weligaa gaalada, weligaa iyo Allaha gaalada la isuma dullay. Hadda gaalada la isu miskiimin oo la isu abaaraa nagu dhacay, hanala caawiyo. Dad dhintay oo iimaanku intuu daciifay Nin walba ninka kale gaalka uga dhowowgu isle. Nin walba hadda dadka kuwa xilalka ayaa ka sii daran. Nin walba wuxuu isra adu oo gaal ama gaalka ku dhowow dadka ugu dhowowgu isle haddaadan gaal ahayn. Waxaasi waa maxay? Mu'miniintu inay gaalada ka fogaadaan ayna ka waryeelanin baa loo baahan. Weliba kabta adoo sakaraada hadduu kuu soo baxo oo ku dhamaad maanta may ma baahan, si alla si alla si aan wax dhahan lahay aad dhahdo, maayo waxba iga darma inaad ku dhahdaan loo baahan yahay. Laakiin muslimiinta hadda intay iska daciifeen oo la jabsaday, ghaswi fikri ah lagu soo qaday. Wax ghaswi fikri ah la yidhahda, duulimaadka daahirka ee muuqda moogtahay naf male. Ruuxa haddii maskaxda lagaga duulo oo maskaxda laga qabsado oo waaba lagu maamuli isma ogid, halka adoo fadhiya hadda lagu maamulayaa. Marka ghaswi fikri ah dadka muslimkaa ku dhacdo hadda ma jiro, magacun baa jira. Qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: walam yamnachum, kama manciin buu yidhi, an ya'murahum, rasuulku inuu amro, an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaaqa kullahaa, inay macnaha dhammaan orodkoo dhan saddexda hore inay rucleeyaan muuna ka mancay rasuulku, ila alibqaa'u caleyh, naxariis u naxariisanaya, dhimrin u dhimrin mooye. Macnaha wuxuu yidhi intaad xajar aswadka ka bilowdaan labadaa tiir inta udhexeeya aayar iska socda sooma, dhammaan orda wuxuu u odhan waaye waa naxariis u naxariisanay. Wabihi qaala xadathana Camr bn Naaqid wabnu Abi Cumar almakiyu waaxmed bnu Cabdata jamiica can ibni Cuyaynata qaala ibnu Cabdata wuxuu yihi: xadathana Sufyaanu can Camrin can Cadaayin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inamaa sacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu orday bayna Safaa walmarwa wa ramala bilbeyti, beytka markuu ku dawaafayena waa rucleeyey, liyuriya almushrikiina, gaalada inuu aragsiiyo, quwatahu, awoodiisa. Weligaa gaalada awooddaada unbaa la tusaa. Baabu istixbaab istilaami ruknayn, labada tiir salaamidooda sunanimadeedu baabiya, alyamaaniyeyn ee yamaaniyeenka. Labada tiir ee yamaaniyeenka la yidhahdo maxaynu nidhi? Kacbada marka la joogo labadaa tiiree koonfurta ah weeye, ruknigaa xajar aswadka ku jiro iyo ruknigaa kale dhinaca qarbiga ka qaabilo yamaaniga la yidhaahdo, labadaa rukni baa la yidhahdaa. Marka kan xajar aswadka ku jiro in la salaamo lana dhunkadaa sunnaa, kan kalena in la salaamaa sunnaa. Labadan kale miyaa iyaga lama salaami maayo, lana dhunkan maayo. Ciladana markii la weydiiyey saxaabada qayb ka mid waxay yidhaahdeen: waxaanu u malaynaynaa un inay tahay labadan tiir waagaan sheegayno Qurayshi waxay ka soo gaabisay qawaacidda Ibraahim ma kolkay nafaqadii ka yaraatay. Marka qaybtaa xijru Ismaaciilkaana oo dhan baaba ka dambaysaba oo qawaacidda Ibraahim baaba ka sii korayso, way ka soo gaabiyeen maadaamayna aasaaskii ku dhisnayn, lamana salaamin lamana dhunkanin. Welibaa saa daraaddeed waqtigii Cabdullaahi ibnu Zubayr u dhisay, shuraaxdii waxay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Zubayr waqtigiisii waa ku intuu dumiyey labadii tiir uu ku simay qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahim. Kolkaas rag fara badanoo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo saxaabadii way ku bilaabeen marka salaamtii sida labadan tiir oo kale. Kolkii dambe haddana Xajaaj baa dumiyey, ninkii safaaxa ah dhibka badnaa, haddana waa la iska daayey. Kol hadduu dumiyo labadii laga soo gaabiye, maxaan ku dhahay, qawaaciddii, haddana salaamtii way ka daayeen raggii joogay waqtiga. Kolka baabu istixbaabi istilaami ruknayn ilyamaaniyeyn, labadaa tiira yamaaniyeenka salaantooda sunanimadeeda, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa in la salaamo la suneeyey, duuna ruknayn alaakharayn, laakiin labadaa tiira kale shaamiyeenka lama salaamay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Leytu xaa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Leytun can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar anahu ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi: lam ara rasuul Allahi, maana arag, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu min albeyti, kacbada isagoo masaxayo taabanayo, ila ruknayn ilyamaaniyeyn, labada tiira yamaaniyeenkaa mooye. Hadda haddayaa meesha ka gaadhaba, meel alla meeshay kacbada hadda laga gaadhaba, waxaad arka iyagoo la isku dhadhajin oo la masix. Sunnadaa fiican in la qaato, sunnada in la raacaa fiican. Laakiin Mucaawiye waqti la weydiiyey oo la yidhi waqtigaa isagu labada rugniba wuu salaami jiray, macnaha maca labadan kale, kollay yidhi: maxaa labadaa u salaam? Beytka Ilahi meel kamida laga tegi maayo. Marka in riwaayada Mucaawiye, amarkaa Mucaawiye radiallahu canhu in la qabsan mooye, sida sunnadu ku soo aroortay labadaa tiira yamaaniyaanka mooye, labadaa tiir rasuulku muuna salaam. Wabihi qaala xadathana Abu Daahir waxarmalatu qaala Abu Daahir wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbarana Yuunus can ibni Shihaabin can Saalimin can abi qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: lam yakun rasuulullahi muuna ahayn sala allahu calayhi wasalam yastalimu min arkaani lbeyt, beytka arkaantiisa muuna salaami jirin, ila rukna alaswad, tiirka xajar aswadka ku jira mooye, iyo waladii midka yeliihi la xidhiidha, min naxwi duuriljumaxiyiina, qolada jumaxiyiinta guryahooda xaggooda midka kaa. Kolkuu midka xajar aswadka ku jira midkaa uu yahay labada tiiree koonfurta, midka dhinaca waaberiga markuu yahay, midka xagga qarbiga ee qolada jumaxiyiinta xagga guryahooda kaana waa la salaamayo.
Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Khaalid bnu Alxaarith can Cubaydillahi can Naaficin can Cabdillahi dakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ah laa yastalimu midaan salaami ila alxajara tiirka xajaru aswadka mooye iyo warukna alyamaaniy tiirka yamaaniga mooye. Waad aragtaa nusuusta adag meeshay ku dureersata. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wazuhayr bnu Xarbin wacubaydullahi bnu Saciidin jamiican can Yaxya Alqadaani ayay ka wariyeen. Qaala bnu Muhana wuxuu yihi xadaana Yaxya Alqadaan can Cubaydillahi alcumari qaala xadaanii Naaficun can ibni Cumara qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi maa taraktu maana ka tegin istilaama haadayni ruknayni labadan tiir salaamtooda, alyamaaniya tiirka yamaaniga hayo, walxajara tiirka xajar aswadka maanan ka tegin salaamtooda, mid ra'aytu intaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yastalimuhumaa isagoo salaamaya fii shiddatin adayg iyo walaa rakhaa'in barwaaqo midna maana ka tegin. Adayg iyo zaxmo iyo ciidi hadduu jirana maana ka tegin, barwaaq iyo naxariis haddii lagu jirana kama tegin. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayri jamiican dhammaantood can Abi Khaalidin bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadaana Abu Khaalidin Alaxmar waa Kuufi can Cubaydillahi Alcumari can Naaficin qaala Naafic wuxuu yidhi ra'aytu bna Cumara, ibna Cumar baan arkay yastalimu lxajara tiirka isagoo salaami biyadihi gacantiisa oo xajar aswadka, uma qabala yadahu gacantiisiibuu dhunkada. Waxaa fiican ruuxu intuuba wejiga saa inuu dhunkado, hadday kuu suuroobi weydood gacanta la heshana gacantaa un dhunko ka dhaweyso. Haddaad gacanta heli weydo meelaha ka salaamo, haddaad cidda u dhowaan weydo gacanta saari weydo kabtaa ugu hayto gacanta uga gacan haadi oo ka salaam baa lagu leehay. Marka isagu gacantu dhunka jiray xitaa hadduu uu la haleeli waayo kolka afka oo shumi waayo. Uma qabala yadahu gacantuu dhunkaday wa qaala wuxuu yidhi maa taraktuhu maana ka tegin mundu ra'aytu intaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yafcaluhu isagoo falay. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr bn Alxaarisi ana Qataadata bna Dicaamata Saduus yaa xadaahu u sheekeeyey ana Aba Dufayl Albakriya yaa xadaahu u sheekeeyey anahu isagoo Abu Dufayl samica ibna Cabaasin buu maqlay yaquulu isagoo le Ibnu Cabaas lam ara maana arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimu isagoo salaamay hayra ruknayn alyamaaniyeyn labadaa tiira yamaaniyeenka waxaan ahayn rasuulka salaam ama ma arag. Baabu istixbaabi taqbiili xajari laswadi xajaru aswadka dhunkashadiisa sunanimadeedu u baabya fi dawaafi dawaafka dhexdiisa la dhunkado. Baldaada kolka hore la bilaabay ma kol kasta isaga meeshaad kaga aadaba lamaba dhaafaba. Dawaaf oo dhan hadduuba kol walba ay kugu aadaba inaad haleesho kol iyo laba iyo saddex iyo isagu male. Haddaad kolkii hore soo wareegta aad dhunkato kolka labaadna dhunka haddaad hesho, haddaadan heli weydana dabkaa jejebin oo kolkaa haddaad fursadu weydo waa sunno uun. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus wa Camrun xaa waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru can ibni Shihaabin buu ka wariyey can Saalim ana abaahu aabihi ibna Cumar ba xadaahu Saalim u sheekeey. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi qabala Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa dhunkaday alxajara xajarul aswadku dhunkaday. Uma qaala wuxuu yidhi amaa wallaahi baan ku dhaartay laqad calimtu waan ogahay annaka xajarun adigu inaad dhagax tahay, dhagaxii buu la hadla, inaad dhagax tahay waan ogahay, walowlaa anii anigu ra'aytu haddaan arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka isagoo ku dhunkan maa qabaltuka kuma dhunkadeen. Rasuulka ku dhunkan ma aragtay inaad dhagax tahay waan ogahay, saa umaan kuu dhunkanaya. Zaada Haaruun wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayati qaala Camru wuxuu yidhi waxadaanii bimiliha xadiidka riwaayadaasoo kale waxaa ii sheegay Zayd bnu Aslama oo can abiihi aabihii ka wariyey Aslama, Zayd bnu Aslama oo aabihii ka wariyey Aslamna Cumar arrintaasoo kale uu ka sheegay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakrin Muxamed bn Abi Bakrin almuqadami qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba can Naaficin can ibni Cumar ana Cumara Cumar baa qabala alxajara dhagaxa dhunkada wa qaala wuxuu yihi innii anigu la uqabiluka waan ku dhunkan wa innii anigu la aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay walaakinii ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka isagoo ku dhunka. Wabihi qaala xadaana Khalaf bnu Hishaami walmuqadamiy wa Abu Kaamilin wa Qutaybatu bnu Saciidin kulluhum dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Khalafun wuxuu yihi xadaana Xamaad bnu Zaydin can Caasim Alaxwal can Cabdillaahi bni Sarjisa qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay alaslaca bidaarihii baan arkay, yacni wuxuu u jeedaa Cumar bn Khadaab bidaar buu lahaa. Marka ninkii bidaar lahaa baan arkay inaad dhahdo iska banaanta duuna ka cadhoonin hadduu ruuxu bidaar leh, hadduusan ka cadhoona ku dhaho war maanaad ugu jirta bidaarlaha oo bidaari lagu sheego una ogolayn, hade lama ogoleed, hadduu raalli ka yahayna waa lagu odhan karaa, waa lagu odhan karaa. Yuqabilu isagoo dhunka maa ka yidhi bidaarle alxajara dhagaxa wayaquulu wuxuuna lahaa wallaahi inii anigu la uqabiluka waan ku dhunkanayaa wa inii anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay wa annaka adigu laa taduru waxba aadan dhibayni walaa tanfacu aadan anfacayn walowlaa anii anigu ra'aytu haddaan arag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Qabalaka isagoo ku dhunkada, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Wa fii riwaayati lmuqadamiyi wa Abi Kaamilin waxaa ku sugnay: ra'aytu, waxaan arkay, al usayrica, bidaar yarowgi. Marka uuba sii tasqiiriyo, taa horena aslacday ee dad dambana riwaayadeeda usaylic buuri. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayr jamiican, dhammaantood can Abi Mucaawiyata Dariir bay ka wariyey. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Ibraahima can Caabis bni Rabiica qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara baan arkay yuqabilu lxajara, dhagaxa isagoo dhunkan, wayaquulu, wuxuuna lahaa: inii anigu la uqabiluka, waan ku dhunkan, wa aclamu anaka xajaru, dhagax inaad tahay waan ogahay, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka, rasuulka ku dhunkan haddaanan arag, lam uqabilka, kuma dhunkadeen. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bni Xarbin jamiican can Wakiicin qaala Abu Bakrin xadaana Wakiicun can Sufyaana can Ibraahim bni Cabdilacla can Suwayd bni Kafalatu ka wariyey. Qaala Suwayd wuxuu yihi: ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay, qabala alxajara, dhagaxa isagoo dhunkaday, waltazamahu, laasimsaday oo ku dhegay. Wa qaala wuxuuna yihi Cumar: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay, bika bitaqbiilika, dhunkashadaada, xafiyan, isagoo ku dadaalay. Bika bitaqbiilika xafiyan ay muctaniyan wa muhtaman bika weeyaan, isagoo rasuulku aad inuu ku dhunkado ugu dadaalayaan arkay. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaana bihada isnaad buu kaga wariyey. Cabdiraxmaanku waa Ibnu Mahdigi. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mahdi, walaakinii, riwaayadiisa wey, walaakinii ra'aytu, waxaan arkay, Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam bika, adiga, bitaqbiilika xafiyan, isagoo ku dadaalay. Walam yaqul, muuna odhan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi fii riwaayati waltazamahu, wuu laasimsaday muuna odhan. Baabu jawaazi dawaafi, dawaaf banaanidii buu baabya, calaa baciirin, riti lagu dawaaf, iyo wagayrihi, keyrkii, iyo wastilaamilxajari, dhagaxa salaamidiisa, bimuxjarin, bakoorad lagu salaamo, iyo wanaxwihi, wax lamida. Waa salli raakibi, ruuxa gaadiidka saaran, ruuxu inuu ku dawaafi karo gaadiid isagoo saaran iyo wax kalaba, iyo haddaad salaami weydo bakoorad inaad ku salaamayood gacanta u taagi xajar aswadka ruuxi raakibka ah. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhaahdeen: akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, daafa, uu dawaafay, fii xajati lwadaaci calaa baciirin, ritibuu rasuulku ku dawaafay, yastalimu, xaaladuu salaamahay, arrukna, tiirka, bimixjanin, bakoorad buu ku salaamayey. Rasuulku wuxuu ku wareegayey riti, bakoorad buuna ku salaamayay. Cidhiirigaa badnaa, dadkao dhan ha ku wada arkaan buu lahaa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bnu Musirin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: daafa rasuulu llahi bilbeyti, rasuulku kacbadu dawaafay, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati lwadaaci calaa raaxilatihi, hashiisiibuu ku dawaafay, yastalimu lxajara, dhagaxana wuu salaamayay, bimixjanihi, bakooradiisa, lian yaraahu, inay arkaan daraaddeed, annaasu, dadku. Muxuu rasuulku hasha u saaraa? Lian yaraahu naasu, dadku inay arkaan, iyo waliyushrifa, inuu ka saramaro. Intuu dadka ka saramaro, dadkoo dhan inay wada dhowraan acmaashiisa u gudan, iyo waliyas'aluuhu, masaa-isha inay weydiiyaan. Fa ina annaasa, dadku, khashuuhu, way dabooleen rasuulka, rasuulka way ku soo urureenoo way dabooleenoo way ku bateen. Markaasaa si ay u wada arkaan wax u weydiiyaan buu hasha fuula. Wabihi qaala xadaana Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus can ibni Jurayjin xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Muxamedu yacni bna Bakrin qaala wuxuu yihi: akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abi Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay, Jaabir bna Cabdillahi yaquulu, isagoo daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi xajati lwadaac, nabigu xajatulwadaac wuxuu ku dawaafay, calaa raaxilatihi, hashiisii, bilbeyti ayuu ku dawaafay, wa bisafa walmarwatan, hasha isagoo saaran buu wareegay, liyaraahu naasu, dadku inay arkaan, waliyushrifa, iyo inuu dadka ka kormaro ay dhowraan, iyo waliyas'aluuhu, inay weydiiyaan. Fa ina naasa, dadku, khashuuhu, way dabooleen way ku bateen. Walam yadkur ibnu Khashramin, ina Khashram muuna sheegin, waliyas'aluuhu faqad oo keliya, kelimada waliyas'aluuha unbuu ka tegay Caliy ibnu Khashram, kelimadaana Ciise bnu Yunusaa ku daray. Wabihi qaala xadaana Alxakam bnu Muusa Alqandariy wabaqdaadiyi qaala xadaana Shucayb bnu Isxaaqa can Hishaam bni Curwata can Curwata can Caaishata qaalat Caaisha waxay tihi: daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii xajati lwadaac, nabigu xajatulwadaac buu ku dawaafay, xowla kacbati, kacbada hareerteed, calaa baciirihi, ritigiisa, yastalimu rukna, tiirka xaaladuu salaamahaye oo uu bakooradiisa ku salaamayay, karaahiyata an yudraba, in la garaaca ka cabside, canhu, xaggiisa, annaasu, dad. Dhulka hadduu rasuulku wareegi lahaa, wuxuu ka baqay dadku intay ku soo ururaan dadka in laga celceliyo, dadka la garaaco. Marka intii kabta dadka la garaaci lahaa, rasuulkiibaa dad laga celiya loodhan lahaaba, aayarasha iska fula wada ku wada arkaan. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Sulaymaan bnu Daawuuda qaala xadaana Macruuf bnu Kharabuuda Almakiy qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Aba Dufayl yaquulu, isagoo: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkaan arkay yaduufu xaaladuu ku wareegaya bilbeyti kacbada, walxaal yastalimu rukna, tiirkana uu salaamayo, bimixjanin macahu, bakoorad uu watay buu ku salaamay, wa yuqabilu lmixjana, bakooraduna dhunkanay. Haddaba fiirso, bakooradda markuu saa ugu salaamo bakooraddu rasuulku dhunkanay. Ibnu Cumar rawaadi weydo gacantu dhunkanay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin baan ku dul aqriyay can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Nawfal waa yatiimu Curwuhi can Curwatu ka wariyey can Zaynaba binta Abi Salama, waa rabiibatu nabiy waa tahay, can Ummi Salamati ka warisay annaha Umu Salama qaalat waxay tiri: shakawtu ilaa rasuulillaahi, waxaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam anii ashtaki, inaan anu xanuunsan. Faqaala wuxuu yihi: duufii dawaaf min waraa'i innaas, dadka gadaashoodaa dambe wareeg, wa anta raakibatun, adigoo gaadiid saaran, ritigaada intaad iska fuusho dadka xaggooda dambe un wareeg. Qaalad waxay tihi: faduftu, waan wareegay dadka xaggooda dambe, wa rasuulullaahina sala allahu calayhi wasalam xiina idin maalintaa waqtigaa yusallii wuu tukanayay ilaa jambilbeyti, kacbada dhinaceedu ku tukanay, wa huwa rasuulku yaqra'u wuxuu aqrinayay biduuri wa kitaabi masduur. Xajatulwadaaci u dambaysaba xajatulwadaaci markii laga soo dhaqaaqay meeshii la ohan jiray Muxasab, salaadaa subaxa u dambaysaba ahayd, rasuulkuna uu sii baxay. Baabu bayaani ana sacya, orodka bayna Safaa walmarwata la ordo, rukni inuu yahay baa lagu caday. Asacyu bayna Safaa walmarwa ruknu weeye min arkaani ilxaji. Laa yasixu lxaju, xajkuna ma asaxayo ilaa bihi, biityaani, isaga in lala yimaado mooye. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abiha can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: qultu lahaa, qaala Curwa wuxuu yidhi: qultu lahaa, Caaisha waxaanu yidhi: inii anigu la adunnu, waxaanu malay rajulan nin low lam yaduf bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda hadduuna ordin ninkaas ma adlarahu, waxba inuuna dhib lahayn baan u arkaa. Qaalad waxay tihi: lima, maxay wey, maxaad saa ku tiri? Qultu waxaan idhi, waa Curwe, waa habaryartiye, lianna Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illahi bay ka mid tahay, ilaa aakhiri ilaaya. Faman xaja lbeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yatawafa bihima, wax dembi ma saaro ruuxii dawaaf. Marka kale duna wax dembi saarayn ruuxii dawaafa dembi ma saara layi, dee kaan dawaafina dembi ma saara sooma. Waa Curwa kabtu ka qaatay istinbaadka dahab. Faqaalad waxay tidhi: maa atama Allaahu, Ilaahay ma dhammaystirayo xaja mri'in, shaksi xajkiiya, walaa cumratahu, cumradiisa, shaksigaasoo lam yaduf bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda aan ordin, xajkaasi ma dhammaystirnin. Walow kaana hadduu yahay arrinku kamaa taquulu, saad leedahay Curwow, lakaana wuxuu ahaan lahaa falaa junaaxa calayh, ruuxaa dembi ma aha allaa yadawafa bimaa inuuna dawaafin, allaa yadawafa bihimaa inuuna dawaafin baa la dhihi lahaa, ee an yadawafa bihimaa lama dhehe. Xagga carabiyada soo macnaheeda maadan fahmin bay leedahay. Wahal tadrii, miyaadan garanaynin fiima daak, arrinkaasi wuxuu yahay ma ogtahay tiri adigu waxaanoo dhan waxay ku yimaadeen maxaad ka ogtahay tiri, annagaa ogeyn. Wahal tadrii, ma ogtahay fiima kaana daak, fiima kaana daak, wuxuu ahaa arrinkani ee aayadda kusoo degtay sabab nuzuulka maad ogtahay? Inamaa kaana daak, kaasi wuxuu ahaa oo aayaddu ku timid ana alansaara, qolada Ansaar, kaanuu waxay ahaayeen yuhiluuna fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda way xarman jireen, lisanamayni, laba sanan bay u xarman jireen, calaa shadhil baxri, badda jiinkeeda laba sanam oo ku sugan. Yuqaalu lahumaa, labada sanam waxaa la odhan jiray Isaafun iyo Wanaa'ila. Laba sanamoo Isaaf iyo Naa'ila la kala odhan jiray oo jiinka badda yin iyo waagii hore u xajin jireen Ansaari. Laakiin waxaan gaari doonaa riwaayadii Bukhaariga aan ku maray saxiixana, xagga dambena aan ku gaari jiray, waa sanam cinda almushallal ahaa oo la odhan jiray limanaata, Manaata la odhan jiray, Manaata daaqiya. Midkaasoo aaya midkan hadda waxaa uun laga yaabaa uun hafle uun dadka ruwaadda qayb kamid inay soo dhexgeliyeen. Isaaf iyo Naa'ilada waxay ahayn laba nin magacood, laba ninoo hore oo dadkii hore aheed carabaha uun awaladoodii hore ahaa oo kacbada dhexdeeda ku zinaystay oo laba dhagax Ilaahay ka dhigay. Laba dhagax bay noqdeen. Labada dhagax baa intay qaadeen inayna dadku ku cibro qaataan oo ka fogaadaan macsiyada ah. Shuraaxdoo dhan way dhigayaan labadaa sanada ee la odhan jiray Isaaf iyo Naa'ila asalkooda wuxuu ahaa. Marka labadii dhagax intay qaadeen yaa midna waxay dhigeen Safay dhigeen, midna Marway dhigeen. Ardayda dhigeen hala caabudo. Dadkii iyagiiba la cadaabay ee dhagaxa laga dhigay ee la ciqaabay iyaguna leeyihiin aynu caabudno. Kolkii dambe balaaya baas Qusay buu ahaa ninkii waxa ka dambeeyey, iyo qola kalena waxay dhaheen maya, ku kalu ahaa oo kii sokada Camrubnu Laxayiha isna inkaarta qabee sawaa'ibta iyo waxaa kii jiray mid u ahaa midun baa yidhi aynu caabudno, waa ilaahiyey. Iyaga mayna ahayn marka dadka caabudi jiray Ansaar mayna ahayn, qoladan kale jaahiliyadan kale ee carbeedun bay ahayn, ee qoladan Ansaari iyaga Manaata lagu yaqiinay u xajin jireen. Waan gaari doonaa.
Uma yajiibuuna, way imanayeen, fayaduufuuna, way dawaafayeen ansaar bayna safaa walmarwa, uma yaxliquuna, way xiiranayeen. Falamaa jaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, karihuu ansaari waxay nacday an yaduufuu inay dawaafaan baynahumaa, safiya Marwa dhexdooda, maadaama waagii hore ay gaalada ahaayeen ay dawaafi jireen, hadda aan iskaga tagnay dhen, maadaama sanami iyo balaaya ay saaraayeen. Waa liladii kii daraadiiba uga tageen kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna fi ljaahiliya, jaahiliyada maadaama waxun samayn jireen, hadda aan ka tagnabay dheh. Qaalad waxay tihi Caaisha, faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay markaasa wuxuu soo dejiyey ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaahi, aayadda ilaa aakhiriha laga gaaro. Kolka dawaafa weeye, ka baxa waxaaso. Qaalad waxay tihi fadaafu, way dawaafeen. Marka waa rukni min arkaani alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada labadaba arkaantooday ka mid tahay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Hishaam bnu Curwa qaala wuxuu yihi akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi, waa Curwe, qultu liCaaishata waxaanu yidhi maa araa uma arka calaya korkayga junaaxan wax dembi a inuu yahay allaa atadawafa inaanan dawaafin bayna safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda haddaanu ordin wax dembi amaana gelin bui habaryara, habaryartii Caaishuu la hadla ilaa. Qaalad waxay tihi lima, oo waa maxay? Qultu waxaan ii bui lianna Allaha caza wajal Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah, aayaddaasaan haynaa. Faqaalad waxay tihi low kaana hadduu yahay kamaa taquul, saad sheegaysa aayaddu hadday tahay Curwow, lakaana wuxuu ahaan lahaa falaa junaaxa calayhi allaa yatawafa bihima, inayna dhawaafin dembi kama saaray noqon lahayd. Inamaa unzila haada, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fii unaasin dada min al ansaari. Riwaayada mashhuurkii waa midda dad ansaara lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahaayeen idaa ahallu markay soo xarmanayaan, ahallu waxay u xarman jireen limanaata, Manaata daaqiya fi ljaahiliya, marka cinda almushallal, meel Qudayd agteeda, meeshii Qudaydeeda oo badda jiinkeeda wey, falaa Juxfana way u dhowdaan. Falaa yaxilu lahum, markaa muuna xalaaloobeynin, falaa yaxilu lahum, markaa xalaal uma ahayn an yatawafuu inay dawaafaan bayna safaa walmarwa. Waqtiga jaahiliyada Manaata unbay ku dawaafi jireen oy u xajin jireen, Safiya Marwa inay dawaafaan xaaraan bay naga tahay odhan jireen. Falamaa qadimuu markay soo galeen maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa ansaar, lilxaji markay u yimaadeen, dakaruu daalika arrinkaasay u sheegeen lahu rasuulka. Rasuulka anagu waagii hore saasaan samayn jirna, Safiya Marwa xaaraan bay naga ahayd. Faanzala Allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey. Fala cumri baan ku dhaartay, fala camri nolosheedaan ku dhaartay bay tiri Caaishu, maa atama Allahu ilaahay ma dhammaystiray xaja man lam yaduf bayna safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdood ruux aan ordin xajkiisu ma asaxayo, ma dhammaystirmayo. Wabihi qaala xadaana Camrun inaaqid wabna Abi Cumar almakiyu jamiican can ibni Cuyeyne qaala ibna Abi Cumara wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan qaala wuxuu yihi samictu Zuhriya baan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekayn can Curwata bni Zubayr qaala Curwa wuxuu yidhi qultu liCaaishata waxaanu yidhi zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, Caaisha aan ku idhi maa araa uma malaynayo calaa axadin ruux korkii lam yaduf aan dawaafin bayna safaa walmarwa, Marwiya Safa dhexdeed ruux aan ordin shay-an wax shay aanu u malayn maayo dembiya, wamaa ubaali annagu aada yeeli maayo allaa aduufa baynahuma dhexdooda inaanan dawaafin oo ordin annagu aada yeeli maayo haddaan Curwaa iska jira. Hadda Curwa caalim weyn buu ahaa. Qaalad waxay tiri zuhdi meeshuu ka gaadhay wuxuu ahaa Curwat bnu Zubayr. Hada marka taabiciinta la yidhahda raggii wuxuu ahaa laga dambeeyey saddex nin iyagoo ah Kacbada intay fadhiisteen yaa nin walba wax baryada le. Ninkii wuxuu ahaa anu waxaan Ilaahay baryanayaa layi yidhi buu ahaa inaan cilmi iyo cibaado adduunyada Ilaahay ugu siiyo, tii unbaa lagu siiyey. Midna anu inaan dhul xukumo oo dhulkaa xukumo oo xarameynka iyo aan xukumaan baryan buri. Cabdullahi bnu Zubayr buu ahaa, waa loo dhiyey da wixii ku dhacaysa waa la ogaa. Midna waa kii yidhi gabadha ugu qurux badan gabdhaha inaan guursado yaan anu jeclaa, gabadhi ugu qurux badnayd gabdhihii waqtigaa joogay. Isagu marka cilmigu doortay, deedna zaahid caabid abuu noqday. Xaj wuxuu gaaray lugtaasa akala ku dhacday. Marka lugtii baa la yidhi hala jaro. Wuxuu nabada si kaloo la igu jaro ma jirtee, anoo salaad gala, kolkaan salaada galaana is ogeyn buuri, waxba durud iyo kabuubisi iyo waxaya iska di, kolkaan salaada gala muqmacaley baan ahay oo waan tegey, anoo salaad ku jiro marka iga jara. Maxaad malaynaysaa ninkaas xadu gaar? Adigu kolkaa salaada ku jirta maxaad ka sheekaysaa, maxaad kala rogtaa? Wuxuu yihi kolaa salaada markuu galaba dee munaajaad Ilaahay buu la faqayaa, kolkaan hala iga jaray. Saasuu ah raggu rag bay ahaayeen. Ileen hadda dadka jooga ma rag ba, waa nasnaasa. Ha waa sayidkii macnaha taabiciintii oo jooga yaa la yidhi dahaba naas wa baqiya nasnaas. Naas wixii la odhan jiray iyo dad way tageen, nasnaas unbaa hadhay. Nasnaas waa maxay? Nasnaasku waa cibaadada Sayid Cali baa loo nisbeeyaa.
Waa wax dadna u eg dad suuradiina dadna aan ahayn bu. Hadda marka maanta wax dad suuradiina dadna aan ahayn uu kolkaa dhowrto oo tiiba hadda xaqiiqowdi waa tahay. Marka sidaasuu yidhi oo aniguna wax iga saaran ma jira bur inaanan dawaafin, waan iskaga tegi karaabu. Qaalad waxay tiri: bisa maa qulta, waxaa tiri xumaa, yabna ukhti, walaashay wiilkeediyo. Daafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu dawaafay, wa daafa almuslimuuna, muslimiintiina way dawaafeen. Fa kaanat sunnatan, sunno ayay ahayd bay tiri arrintaasi, yacnaha waa shay mashruuc oo waajib on laga tegi karin. Wainamaa kaana wuxuu ahaa man ahalla ruuxa xarmada limanaata daaqiya, sanamkii manaata ah dadka caabuda, allatii manaatadaasoo bilmushallali ku sugnayd, waa haar yaro qudayd ku fooraratee, laa yaduufuuna kuwa aan dhawaafin bayna safaa walmarwa, safi iyo marwa dhexdooda maynan ordi jirin. Falamaa kaana alislaamu, islaamkii markuu ahaado, sa'alna nabiya, nabigaan weydiinay sala allahu calayhi wasalam can dalika arrinka oon ku nidhi see la yeelaa. Faanzala allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Walow kaanat aayaddu hadday tahay kamaa taquulu, saad sheegaysa Curwo, lakaanad waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi allaa yadawafa bihima, inuuna dawaafin dembi malay noqon laha. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: fadakartu dalik xadiidka ilan Zuhri Curwa ilan Zuhri baa ka qaadaya, soo ma ahayn? Ha, isaga ka qaadaya, Zuhri baa ka qaadaya riwaayadan dambe. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay liabi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaami, sheekha Abibakaraan ku iri buuri niyahow xadiidkaasu Curwa ii sheegay, waa Zuhri. Fa acjabahu, waxaa yaabgeliyey daalika arrinka, arrintiibuu la yaabay oo uu la dhacay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina haadaa kaasa alcilmu cilma, warniyo cilmi fiican baad ii sheegtay masalada sabab nuzuulka iyo bafiir hadda cilmi weyn weeye, meelo fog baa laga soo doonan jiray, waa cilmi buu arrinkaas. Walaqad samictu rijaalan, rag baan ama maqlay, anna in baan kuugu dari Zuhriyow, walaqad samictu rijaalan, rag baan maqlay oo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid, raggaasoo yaquuluuna odhanaya: inamaa kaana wuxuu ahaa man laa yaduufu, ruuxa aan ordin, bayna safaa walmarwat, safiya marwa dhexdeeda ruuxaan wareeginoo min alcarabi, yaquuluuna waxay odhan jireen: ina dawaafanaa, dawaafkanaga, bayna haadayni alxajarayni, labada dhagax dhexdooda aan dawaafayno, min amriljaahiliyati ba warwaagi jaahiliyadaan safiyo marwo dhex ordi jiray, hadda ma iska dayna dade saasay dheheen, bal qolada ogow. Wa qaala aakharuuna, qolo kalena waxay dheheen oo min al ansaari ah: inamaa umirnaa, waxaa nala amray un bidawaafi bilbeyti, kacbada la dawaafu ilaahayna amray oo walyadawafu bilbeyti alcatiiqi unbuna yidhi, walam numarna, lama amrin, bihi bidawaafi, orod iyo wareeg, bayna safaa walmarwat. Waa intay aan aayaddu soo degin, safiya marwa inaan dhex orodno waxba nalagama amrin. Deedna faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Qaala Abu Bakr bni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fawrahaa waxaan u malayn aayaddan qad nazalad inay ku soo degtay fii haaulaai wa haaulaa, labadaa qolaba inay ku soo degtay. Kaba dhigeede waa sida fiican, labadaa qole ee labaduba safiya marwo orodkooda ta'afumay, labadaba way kusoo degtaan leehay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Xujayn bnu Muhana qaala xadaana Leytu can Cuqaylin can ibni Shihaabin anahu Ibnu Shihaab qaala wuxuu yihi: akhbarana Curwat bnu Zubayr qaala Curwa wuxuu yihi: sa'altu Caaishataan weydiiyey, wasaaqa alxadiida binaxwihi, wa qaala fi lxadiidi wuxuu ku yidhi: falama sa'aluu rasuula allahi, markay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka riwaayada Cuqayl weeye, hadda riwaayadii hore riwaayadii Sufyaan bay ahayd. Wa qaala Cuqayl wuxuu yihi fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa: falamaa sa'aluu, markay weydiiyeen rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can dalik, arrinkaa markay weydiiyeen ay dhaheen maanu orodnaa safiya marwo dhexdooda, oo faqaalo ay dhaheen: yaa rasuulallaahi, inaa anagu kunaa waxaan ahay nataxaraju kuwa dhibsada an naduufa bisafa walmarwa, safiya marwa inaan dhex wareegno waan dhibsan jiray. Faanzala allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yatawafa bihima. Qaalat Caaishatu waxay tiri: qad sana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa jideeyey adawaafa baynahuma, safiya marwo dhexdooda in la ordo, falaysa liaxadin, ruux uma banaano uma sugnaanin, an yatruka dawaafa bihima, safiya marwo in lagu wareego la ordo ruuxna uma sugnabay tiri inuu ka tago, kamana tegi karo. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr, waa riwaayatu Yunus haddana, ana Caaishata, Caaisha, akhbaratu u warantay ana alansaara kaanuu, ansaar waxay ahaayeen, qabla an yuslimuu, intayna islaam, hum iyaga ansaar iyo waqasaanu qabiilka reer Gasaan, yuhilluuna waxay u xajinayeen oo caabudayeen limanata daaqiya, fataxarajuu waxay dhibsadeen an yaduufuu inay wareegaan bayna safaa walmarwa, safiya marwo maan wareegi karaa maadaaman hadda islaamna. Wa kaana dalika, kaasina wuxuu ahaa inayna safiya marwo dhexdooda wareegin sunnatan bay ahayd, dariiq oo fii aabaa'ihim, aabbayaalkoodii horaa saa yeeli jiray un wareegi jiray, oo man duulkii ah dadkaasi axrama u xarmanayay limanaata, Manaata dadkii u xarman jiray lam yaduf muuna dhawaafi jirin bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdood mayna dhawaafi jirin. Wa inahum iyagu ansaari sa'aluu rasuul Allahi bay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam can dalika arrinka xiina aslamu markay islaameen. Faanzala Allahu caza wajalla, ilaah baa soo dejiyey, fii dalika arrinkaa dhexdiisa: ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayh an yadawafa bihima, waman tadawaca khayran fain Allaha shaakirun caliim. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Caasimin can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi: kaanat ilansaar, Ansaar waxay ahayd, yakrahuuna kuwa naca an yaduufuu bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa inay dhex ordaan, xataa nazalad intay ka soo degto: ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yadawafa bihima. Baabu bayaani ana sacya, sacyiga in laa yukararu aan la soo celcelinayna caddaynteedii wey. Fiiri hadda, dawaafka isaga marar badan baa la soo celiyaa, kol alla kolka doontaba waa dawaafi kartaa, laakiin sacyiga cumraduna hal sacyi unbay leedahay, xajkuna hal sacyi unbuu leedahay. In la soo celceliyo xitaa sunna maaha. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay bidcatu weeye buu leeyahay in la soo celceliyo. Dawaafka Kacbada unbaa la soo celceliya. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillahi yaquulu isagoo leh: low lam yatuf inabiyu, nabigu hadduunan wareegin, sala Allahu calayhi wasalam, walaa asxaabihi, asxaabtiisuuna ayna wareegin, lam yaduf inuu dhahay ahayd lam unsoo male, lam yaduf inabiyu, nabigu ma wareegin, sala Allahu calayhi wasalam, walaa asxaabuhu bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda mayna wareegin, ilaa maratan waaxida, ilaa dawaafan waaxida, hal mar bay Safiya Marwa dhex ordeen. Hadda halka mar loogama jeeda hal jeer bay ordeen, hal mar bay toddoba jeer ordeen weeye oo marar kale laga soo celcelin, ilaa dawaafan waaxidantu waa sida. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana akhbarana Maxamed bnu Bakri qaala akhbarana ibnu Jurayjin bihada lisnaadi milahu, wa qaala wuxuu yihi: ilaa dawaafan waaxidan, dawaafahu lwal, sacyigiisii hore un. Dawaafka hadda sacyigii baa looga jeedaa. Waa riwaayatu Maxamed bnu Bakri Bursaaniga, Yaxya Alqadaan tii hore ahayd. Baabu istixbaabi idaamati alxaaji, xaajiga daa'imidiisa sunanimadeeda wey, atalbiyata, talbiyada u daa'im, labayk allaahuma labaykada inuu daa'imo taniya goorma? Xataa yashraca, intuu ka guda galo, fii ramyi jamrati alcaqabati, buurta jamratulcaqaba la yidhaha ganashadeeda intuu ka daa'imo, yowma naxr, maalinta naxriga jamratulcaqaba intuu ka garan talbiyada unbuu wadi baa lagu leeyahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Ismaaciilu xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu yihi: akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Muxamed bni Abi Xarmalata can Quraybin mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin radi Allahu canhu qaala Usaama wuxuu yihi: radiftu, waxaan fangalay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam min Carafaatin, Carafaan rasuulka ka soo raacay buuri anigan waa Usaama, rasuulkuba hashiisi la fuulay. Falamaa balaga rasuulullahi, markuu gaaray sala Allahu calayhi wasalam ashicbal aysar, gosha bidixda, kolkaad Carafa ka soo socoto ee Musdalife aad ku soo dhowdahay weli aadan gaarin, in yar ka sokaysa, gol laba dariiq dhex ee laba buur dhexdooda la weeca wey, halkaasuu rasuulku kolkii la joogo alladii buuhi gosha waa dariiqa duuna almusdelifati, Musdalife ka sokayse, halkaasoo anaaqa hashiisii fadhiisaya rasuulku. Fabaala, wuu kaajay. Uma jaaa, rasuulku wuu yimi. Fasababtu calayhi lwuduu'a, weysadii baan ugu shubay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wuduu'a khafiifan, weyse fudud, weyse fudud buu rasuulku halka ku weysaystay. Uma qultu, waxaan idhi: asalaatu, yani xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yihi: asalaatu, salaadu amaamaka, hortaada, war salaadda way kaa horeysaa, ilaa waa la jamcin salaade, waa habeenkii Musdalife la baryayey, maqribkaa la ta'khiirino, cishaha lala jamcin, ina weli buuri salaaddu way kaa horeysaa. Farakiba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu koray hashi, xataa ata musdelifata, Musdelifa intuu ka tago. Fasallaa Musdelifu ku tukaday. Uma radifa alfadl, Fadli baa fangalay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam hadaata jamcin, aroortii Musdelife laga tegey ninkii loola jiray Usaama waa la reebayo, aroortaana Fadli baa rasuulka raacay, Fadl bnu Cabaasoo ilmaadeediin rasuulka. Qaala Quraybun wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cabdullahi bnu Cabaasin baa iiga warramay can ilfadl, Cabdullahi bnu Cabaas baa ii sheegay, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku lam yazal muuna ka zuuli yulabi inuu talbiyeysanayo xataa balaga aljamra, taniya jamrada uu ka ganto buurti labeykada unbuu rasuulku waday. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Caliy bnu Khashramin kilaahumaa labadooduba can Ciisa bni Yunus ay ka wariyeen. Qaala bnu Khashramin wuxuu yidhi: akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa qaala akhbaranii ibnu Cabaasin ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ardafa, wuxuu fangeliyey alfadla, Fadl bnu Cabaas, min jamcin, Musdelifu ka fangeliyey. Inta hore min Carafa ilaa Musdelifa Usaamaa fangashanaa, min Musdelifata ila aljamaraatina waxaa fangashanaa Fadl bnu Cabaas. Jamcigu waa Musdelife.
Qaala wuxuu yihi fa akhbaranii ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa ii warramay buu Cada yidhi, ana alfadla, fadliga, akhbarahu Ibnu Cabaasna u warramay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, lam yazal muuna ka zuulin, yulabbii inuu talbiyeysan, xataa ramaa intuu ka gano aljamrat, jamratulcaqaba intuu ka ganta talbiyadu weli. Marka sunnuhu waa sida ninkii hadda tahliisha iska wada ama takbiirtan way u bannaan tahay, layskuma qabsan karo. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leyth lxa wa xadathana ibnu Rumxin qaala akhbarani Leythu can Abi Zubayr can Abi Macbadin mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin buu ka wariyey can Ilfadl bni Cabaasin. Wa kaana Fadl wuxuu ahaa radiifa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka mid fangashan buu ahaa. Annahu qaala, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi fii cashiyati Carafata, Carafa galabteedii iyo wagadaata jamcin, aroortii Musdelife laga baxay, galabta Carafa laga soo tagayo Musdelife la bar iyo aroortii Musdelife, rasuulku wuxuu u yidhi linaasi, dadka, xiina dafacuu, markay burqanayeen, calaykum bisakiinat, war xasilooni laazimo rasuulku laha. Walxaal huwa rasuulku kaafun mid reereebaya uu yahay naaqatahu hashiisa, hashiisana wuu celinaya, waa kaan soo marayno, hogaanka wuu u soo qabtay hashiisana, mayna ordaynin, xataa dakhala intuu ka galo Muxasaran, waadigii Muxasar intuu ka galo. Wa huwa waadiguna min Minan buu ka mid yahay. Waa la isku haystaa tafsiirka min Minan uu yidhi, ma Minuu ka mid yahay, ma Musdelifuu ka mid yahay, ma dhexdoodu ku yaallaa, midkee loo tiiray? Hawl adag baa ka taagan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi markii Mina la joogo, calaykum laazima bixasa alkhadfi, dhagaxa finiinka, dhagaxa wax lagu finiinoo kala dayday oo qaata, alladii dhagaxaasoo yurmaa lagu ganayo bihi isaga aljamra. War dhagaxii buurta aad ku ganay lahaydeen kabtan kasii gurta. Hadda waa sidii ogol alla kolkii halkaa lamaro baad arki nin walba isagoo faraq urursanoo meel fadhiyo, waa arki nin walba isagoo dhagaxyo daydayanayo. Saasaana fiicano inaad meelaha dhagax ka gurataa fiican, ma kuwa alla gantada markaa dhowto urursan kaa dadku ay ganeen ay meesha ku ganaad urursato ma ah, soo qaado oo toddoba dhagax halkaa ka soo qaado, ama haddaad isku wada darsato toddobada dhagaxee hore maalintaa la genayay iyo saddexda maalmood ee ku xigto mid walba 21 ha la ganayo, faraq idil soo raro oo intaad teendhadaada aad dhigata Mina la degan yahay, maalin walba intaad u baahan tahay ka qaado. Waana qaruuraxa yaryar tuuri daal dhagaxoo weyn intaad soo qaado inaad dadka madaxa jebiso, intaad dhahdo waxbaa tuuri, dadka kaa horeeya ama socda madaxa jebina, dhagaxa finiinka weeyaan. Wabi marka hadda lamale dhagaxa finiinkaa la soo qaada waa la finiintami lamale oo kolkii dhagaxa la ganahayo ee jamaraadka la taagan yahay dhagaxa lagu finiintamoo kale loo jeeda. Qolaa waxay tiri Shaaficiyada kamida markay xadiidka sharxayeen, maya kolkii buurta lacagtayaa la finiini bay dheheen, oo sida finiinkooda maadaama waa khasal xadfi la yidhi ha la finiintamay dheheen kolkaana, ile khasal xadfi baa la sheegay. Waa tahay. Wa qaala wuxuu yidhi waa Fadle, walam yazal rasuulullahi muuna ka zuulin sala allahu calayhi wasalam yulabi inuu talbiyeysanayo xataa rama aljamrata, buurta intuu ka gato intaa talbiyada wey. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr bihada lisnaadi buu igu sheekay, hayra annahu laakin lam yadkur, muuna sheegin, waa Yaxya Qadaana isagaa hadda ka qaadaya yacna, hayra annahu laakin lam yadkur, macnaha Ibnu Jurayj ba hadda Abu Zubayr ka qaaday soo maaha, waa Abu Zubayr kolkii hore Leyth baa ka qaadayay. Hayra annahu baad leedahay, laakin Ibnu Jurayj lam yadkur muna sheegin fi lxadiidi, xadiidka kumuna dhex sheegin, walam yazal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna ka zuuli yulabi inuu talbiyeysan xataa rama aljamrata, buurta intuu ka gano. Wazaada fii xadiidihi wuxuu ku kordhiyey, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna yushiiru wuu ishaarayay biyadihi gacantiisa kamaa yakhdifu linsaanu, ruuxu siduu u finiintamoo kale. Marka halkaasaa waxay u maleeyeen qoladaasi ee qolada tiri waa la finiintame, rasuulku gacantiisu ku ishaarayay ruuxu siduu u finiintamoo kale yay dhaheen kolkii dhagaxa la gana waa in sida finiinkii loo gano. Mana ahayna, waxay u badan yihiin culimadu ay isku raacsan yihiin, qolo yaro aad loo fudeeyey mooyeen, maalintii kolkuu lahaa dhagaxa urursadoo kabtan ka qaata yuu sida dhagaxa lagu finiintamo oo kale yidhi, saasuu yidhi. Ee kolkii meesha la ganayaa sida finiinka loo ganay ma ahay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abulaxwas can Xuseynin can Kathiir bni Mudrikin can Cabdiraxmaan bni Yaziid, waa reer Kuufa ragwe, qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi Ibnu Mascuud, walxaal naxnu anagu bijamcin, anagoo Musdelifo joognaa, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay alladii kii unzilad calayhi suuratu lbaqarati lagu soo dejiyey, midkii suuratulbaqara lagu soo dejiyey waa nabiga yaan maqlay, yaquulu isagoo fii hada almaqaam, meeshan hadda aan taaganay waa Musdelife, aroortii Musdelife ee yowmu naxriga, isagoo laan maqlay labayk allaahuma labayka, isagoo Kolkuu sidaa yidhi kol lagu qabsaday bay ahayd oo Ibnu Mascuud labeyka ayaa ku dhahay, warkan acraabigii muxuu ahaa ribaadiyihii? Kolkaasuu yidhi, war rasuulkaada halkan isagoo taagay oo talbiyeysan aan arkay, maana reebaadiye. Wabihi qaala xadathana Surayj bnu Yunus qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Xuseyn can Kathiirin buu ka wariye can Kathiir bni Mudrikin Alashjaci Alkuufi can Cabdiraxmaan bni Yaziid Alkuufi ana Cabdallaahi bni Mascuud labaa, waatana wuu talbiyeystay xiina afaada, markuu ka soo dhaqaaqay min jamcin Musdelifa, markuu ka soo dhaqaaqay aroortii yowmunaxri umuu talbiyo bilaabay. Faqiila waxaa la yidhi: acraabiyun haada, waa reebaadiyahan kee ah? Ama acraabiyun haada, kalma reebaadiyahan nagu dhex talbiyeysan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ama siya naasu, dadku miyay halmaameen, am dallu, mise way dhumeen? War dadku ma diintii bay halmaameen mise waa dad baadi ah? Dahda muuna waxba dhihin, war diin ma garanaysaane, kaale waxbaan idiin sheegaynaa, juhalaad tihiin. War dadkan miyay halmaameen axaadiistii iyo diintii mise waaba dad baadi ah buu? Samictu waxaan maqlay alladiiki cadma hadduu zamankan joogi lahaa Ibnu Mascuud, waa dadku tawarucayo oo dad yarun hadlaya ahayd, zamankan nin walba wuu iska hadlay, wuxuu doonu fatwoon, inana ka daba hadli maayo. Adoo dhaweyd baa mid wuxuu leeyahay, mid fatwoonayo masaajid inuu tukiyeyba oo fatwoonaya uu leeyahay, salaada markaad tukanaysa fadhiyada la fadhiistay buui qaabka loo fadhiisanayo inay labada cidhbood aad baryaha saarto oo labada labo intaad baryaha saarto, kayfiyooyinka salaada loo fadhiista way badan tahay, inay labadan cidhbood aad baryaha saarto oo sidaa aad ku atixiyaadsato ama aad ku fadhiisato waa xaaraan, ma banaana buuri. Xageebuu ka xarimay? Waa jeebkiisa un, xageebuu ka keenay? Shaalle wuxuu isagu sheeg waa wuxuu isagu xarimaya, rasuulla ma xarimin, ilaahayna ma xarimin, culimana ma dhihin, waa wax isaga un ka bilowda kuna dhammaado un. Jahilkiiba xaddaa gaadhay ummad idil buu wadaadiya.
Masjidku sheekh wax cusub u baahan yahay oo lagu soo raaco.
Walle sheekhan wuxuu leeyahay masaajidka haddaan wax cusub laga sheegin la iman maayo. Marka wax cusub ruuxu waa inuu sheegta buuri, kolku wax cusub sheegan baa la iman buuri. Waa sida haddii wax culimadeeda ayna sheegi jirin oon la maqli jirin oon cusub haddaadan sheegin nimanku dhegaysanaya. Marka haddaad dhahdo wax cusub baan sheeginaya, dee wax baatilaa la sheegaya. Waan yaabay kolkuu yidhi waa ma banaana arrintaasi, macnaha wax waana xaaraan buuri, muuna dhihin xitaa waa laga fiican yahay. Hadda waaba sunna ogow, xadiid baaba ku soo arooray, somaynaan ku soo marin kitaabta saxiixeynka, hadda xadiid baaba ku soo arooray sunayn. Hada xadiid muxuu ka ogyahay? Waa tahay. Marka wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay alladii kii unzilad caleyhi lagu soo dejiyey suurat lbaqarati yaquulu isagoo le fii hada almakaan: labayk allaahuma labayk. Anu rasuulkoo saaraan maqlay buuri Ibnu Mascuud. Wabihi qaala xadatanaa Xasanun Alxulwaani qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Aadam qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan can Xuseynin bihada lisnaad. Wabihi qaala xadaanii Yuusuf bnu Xamaadin Ilmacni qaala wuxuu yihi xadatanaa Ziyaadu yacni Albakaa'i can Xuseynin buu ka wariyey Alkuufi can Kathiir bni Mudrikin Alashjaciyi Alkuufi can Cabdiraxmaan bni Yaziida iyo Walaswad ibni Yaziida, waa labada nine walaalaha ah, labadaba uu ka wada wariyey. Qaala waxay yidhahdeen, waa nakhaciyiintii, qaala waxay yidhaahdeen: samicnaa waxaan maqalay Cabdallahi ibna Mascuudin yaquulu isagoo leh bijamcin fii jamcin Musdelifa dhexdeeda: samictu waxaan maqlay alladii kii unzilad caleyhi lagu soo dejiyey suurat lbaqarati haa hunaa halkan yaquulu isagoo leh: labayk allaahuma labayka, uma labbaa, huwa talbiyeystay, walabaynaa macahu, annaguna wala talbiyeysanay. Waa iska bara Ibnu Mascuud warkooda ma dhegeysanay, talbiyadiiba bilaabay, ragahana ugu raacay. Baabu talbiyati, talbiyadii buu baab yahay, iyo wa takbiiri, takbiirtii fi dihaabi ka tegidda min Minan, Mina laga tegay, ilaa Carafaatin loo kacay, fii yowmi Carafata, maalinta Carafa dhexdeed. Markii Mina laga tegayo Carafa loo sii socdo, inay intii doontana talbiyeysan, intii doontana takbiirsan, dhib mayna lahayn. Wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Xambalin imaam lmuxadisiina wa Muxamed bnu Musanna qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabdullahi bnu Numayrin xaa wa xadaanaa Saciid bnu Yaxya Alumawiyu qaala xadaanii abi qaala waxay yidhahdeen jamiican xadaanaa Cabdullahi bnu Numayrin xaa qaala waxay yidhahdeen jamiican xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqaطaac can Cabdillahi bni Abi Salamata ibn Lmaajushuunki can Cabdillaahi bni Cabdillaahi, Yaxya bni Saciidka waa ansaarigii, can Cabdillaahi bni Abi Salamata Almaajishuunki wey, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi ibni Cumar, waa Cabdulaahi ibnu Cabdillahi ibni Cumar wey, waa laba isdhasho, laba Cabdulaahi. Can abihi, aabihi Cabdullahi ibni Cumar buu ka wariyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qadownaa waan tagnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min Minan, Minaan ka tagnay, ilaa Carafaatin baan aadnay. Minaa waxaa naga mid ahaa almulabi, mid talbiyeysan, wa mina almukabir, mid takbiirsanna uu nagu jiray. Kii labeyka lahan iyo kii takbiirta wadi labadaba bannaan.
Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin wa Haaruun bnu Cabdillaahi wayacquub Dawraqiyu qaaluu waxay yidhahdeen akhbaranaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salamata Almaajishuunkii can Cumar bni Xuseynin buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Abi Salamata, waa tahay, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam fii khadaati Carafa, aroortii Carafo lagu sii socday rasuulkaan la jiray. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almukabiru, wa minaa waxaa naga mid ah almuhalilu, mid tahliish. Fa amaa naxnu annagu buu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar wey, fa amaa naxnu annagu fa nukabiru, waan takbiirsanayn. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, ninka qaalada le waa Cabdullaahi bnu Abi Salama, qultu waxaan idhi buuri: wallaahi baa dhaaray, lacajaban minkum, yaab baa idinka idin sugnaad, kayfa sideebaydaan lam taquulu ugu odhanin lahu Cabdullaahi bni Cumar, maxaad ugu dhihi weydeen, maadaa maxaybaad ra'ayta aragtay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu isagoo samay, war rasuulku muxuu samayn jiray maxaad u weydiin weydeen, maydaan weydiinin. Wabihi qaala xadaanii Surayj bnu Yunusa qaala xadaana Cabdullahi bnu Rajaain can Muusa bni Cuqbata qaala xadaanii Maxamed bnu Abi Bakr qaala wuxuu yihi: qultu lianas bni Maliki maanu yidhi khadaata Carafata, aroortii Carafa, maa taquulu fi talbiya, talbiyada Anasow se maxaad ku samaysaan yaan idhi buu yidhi, haada alyawma, maalinkan iyada yowma Carafa. Qaala wuxuu yihi: sirtu waan socday hada almasiira, meeshan hadda aan soconnaan socday, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabi, nabiga iyo asxaabtan halkan la soconay. Fa minaa waxaa naga mid ah almukabiru, mid takbiirsan, wa minaa waxaa naga mid ah almuhalilu, mid tahliishan. Walaa yaciibu axaduna, midkanana muuna ceebeynayna, calaa saaxibi, la ismaba ceebeyn jir, nin walba masale sharci uu ku dhaqmayo. Xadiis baan ka tagay, waa tahay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriyay can Muxamed bni Abi Bakrin Thaqafi anahu Muxamed sa'ala Anas bna Malikin buu weydiiyey, walxaal humaa labadoodu qaadiyaani ay ka tageen min Mina ilaa Carafatana ay u socdaan, kayfa sideebaad kuntum ahaydeen buu yidhi, tasnacuuna kuwa sameeya fii hada alyawmi, maalinka dhexdiisa, maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anasay maxaad samayn jirteen rasuulka markaad la socoteen? Faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yuhillu mid tahliishada, almuhillu mid tahliishana, mina annaga naga mid, labayka u weri jiray, falaa yunkaru caleyh, laguma inkirin, wayukabiru lmukabiru, midka takbiirsana uu takbiirsanayo, mina annaga nagmida, falaa yunkaru caleyh. Wahada alxadiidu qara'naahu wasuqnaahu. Baabu lifaada, ifaaduu baab yahay, min Carafaatin, Carafa in laga burqado, ila Musdelifati loo burqado, iyo wastixbaabi salaatay lmaqribi waalcishaa, salaada maqrib iyo salaada cishaha in la sunneeyo, jamiican dhammaantoodba, bilmusdelifati in lagu tukado, fii hadihi leylat, habeenkaa dhexdiisa. Waa kolkii Carafa laga soo burqanayo Musdelifa loo soo socdo, labada salaadood la jamcinayo, maqribkii cishaa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muusa bni Cuqbata can Quraybin mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin anahu Usaama samicahu wuu maqlay yaquulu isagoo anahu, waa tahay, waa Kuraybe, samica wuu maqlay, wuxuu maqlay Usaama maqlay, samicahu Usaama maqlay yaquulu isagoo dafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka burqaday min Carafa, xataa idaa kaana bishicbi, goshii markuu ku sugan yahay, nazala wuu degay rasuulku, fabaala wuu kaajay, uma tawada'a wuu weysaystay, walam yusbiq ilwudu'a, weysadana muuna bujinin, macnaha muuna sii xooj, muuna dhamays, waxaa loo jeedaa muuna badinin, wuu fududeeyey. Faqultu lahu waxaanu idhi: asalaata? Qaala rasuulku wuxuu ihi: asalaatu amaamak, salaadu waa hortaada. Farakiba rasuulku wuu koray. Falama jaaa almusdelifata, Musdelifa markuu rasuulku yimid, nazala wuu dego, fatawada'a wuu weysaystay, faasbaqa alwudu'a, weysadiibuu bujiyey. Uma uqiimat salaatu, salaadii baa loo aqimay. Fasalla almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Uma anaaqa kullu insaanin, ruux kasta wuu fadhiisiiyey, baciira hurtigiisa, fii manzilihi, meeshii uu degayay. Uma uqiimat salaatu, uma uqiimat alcishaau, cishihii baa loo aqimay haddana. Fasallaha, rasuulku waa tukaday, walam yusalli baynahumaa shay-a, inta udhaxaysana wax sunnaa muuna tukanin rasuulku. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Rumxin qaala akhbarani Leytu can Yaxya bni Saciidin can Muusa bni Cuqbata mawla Zubayr can Quraybin buu ka wariyey mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zayd qaala Usaama wuxuu yidhi: insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu gadoomay, bacda dafcati, tegiddii dabadeed, min Carafaatin uu ka soo tegey. Carafa markuu ka soo tegey wuu gadoomay oo wuxuu u laabtay ilaa bacdi tilka shicaabi, gollahan mid qayb ka mid ah yuu lixaajatii ugu laabtay, waa goshii lagu lahaa rasuulku uu qadaa-ulxaaji ugu noqdo. Fasababtu calayhi, rasuulka waxaan ugu shubay, min almaai, biyihi. Faqultu waxaan idhi: atusalli, ma tukan? Qaala wuxuu yidhi: almusalla amaamika, meesha lagu tukan way kaa horraysaa, waa Musdelifa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaaraki xaawa xadathana Abu Quraybin walafdu lahu qaala xadathana bn Mubaaraki can Ibraahim bni Cuqbata can Quraybin mawla bni Cabaasin qaala wuxuu yihi Kurayb: samictu Usaamata bna Zayd baan maqlay yaquulu isagoo afaada rasuulu llahi min Carafaatin, rasuulku Carafu ka burqado. Falama intahaa ilaa shicbi, goshii markuu gaadhay, nazala wuu degay, fabaala wuu kaajay, walam yaqul Usaamatu, muuna dhihin araaqal maa, biyuu ugu shubay mayna odhan riwaayada. Qaala wuxuu yidhi: fadacaa bimaa'in, biyuu u yeeray rasuulku.
Fatawada'a, wuu weysaysta, wuduu'ano laysa bilbaaliqi, mid xeel dheer aan ahayn. Qaala wuxuu yihi Usaama: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, asalaata, salaadii baa soo xaadirtay. Qaala wuxuu yihi: asalaatu amaamaka, salaada hortaada wey. Qaala wuxuu yihi: uma saara, rasuulku wuu socday, xataa balaga jamcan, Musdelife intuu ka gaaro. Fasalla almaqriba, maqribkii iyo walcishaa'aba bimusdelifatu ku tukaday. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala xadaana Zuhayr bn Abu Khaytamata qaala xadaana Ibraahim bnu Cuqbata qaala akhbaranii Kurayb anahu Kurayb sa'ala Usaamata bna Zaydin buu weydiiyey: kayfa, sideebaad, sanactum, samayseen, xiina radifta, markaad fangashay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam cashiyata Carafat, galabtii Carafa rasuulka markaad fangashay maxaad samayseen? Kurayb baa weydiiya Usaama. Faqaala Kurayb wuxuu yidhi: ji'naa, waxaan tagnay, ashicba, halkaa gosha, alladii kaasoo yuniiqu naasu, dadku ay fadhiisiyaan, fiihi dhexdiisa, annaasu dadku fiihi dhexdiisa ay u fadhiistaan, lilmaqrib, maqribka daraaddii halka hadda ay ku tukadaan. Fa anaaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu fadhiisiyey, naaqatahu, hashiisii, wa baala, halkaasuu ku kaaji. Wamaa qaala, muuna odhan, aharaaqa almaa, biyuu ugu shubo ku daadiye muuna odhan. Uma dacaa, wuu u yeedhay, bilwuduu'i, weysu u yeedhay. Fatawada'a, rasuulku u weysaystay, wuduu'an, weyso, laysa aan ahayn bilbaaligi, mid xeel dheer oo khafiif ahaa. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, asalaat. Faqaala wuxuu yihi: asalaatu amaamaka. Farakiba, wuu fuulay, xataa ji'na almusdelifata, Musdelifa intaan tago. Fa aqaama almaqriba, maqribkiibuu u aqima. Uma anaaqa naasu, dadkii way fadhiisiiyeen, fii manaasilihim, guryahoodiiyo meelahay degayeen bay awrtii fadhiisiiyeen. Walam yaxullu, maynan furinse awrtii, xataa aqaama alcishaa alaakhira, cishihii dambe intuu uga aqimo. Fasallaa, rasuulku waa tukaday. Uma xalluu, awrtoodii bay furteen dadkii. Qultu, waxaan idhi buuri, waa Kuraybe, fa kayfa facaltum, seed fasheen, xiina asbaxtum, markaad waaberiisateen Musdelifa kolkaad ku waaberiisateen? Qaala wuxuu yidhi, waa Usaame, radifahu, rasuulku wuxuu fangeliyey Alfadl bnu Cabaas, ama radifahu, waxaa fangalay Alfadl bnu Cabaasin baa fangaloo raacay, anugu waan ka haray. Wandalaqtu ana, aniguna waan tegey, fii subaaqi Qurayshin, Quraysh raggeedii degdege hore fadaldheertii baan ku jiray buy, calaa rijlayi, labadayda lugood baana ku degdegay ku socday. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Wakiicun qaala xadaana Sufyaan can Maxamed bni Cuqbata can Kuraybin can Usaamata bni Zaydin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku lamaa ataa, markuu tegey, annaqba, wadadii, alladii kaasoo yanziluhu lumaraau, umaradu ay degaan, waa meeshii shicbiga ahayd. Halkaa rasuulku markuu degay, markuu maray, nazala, wuu dego, fabaala, wuu kaajay. Walam yaqul, muuna oran aharaaqa, iyadana biyuu ku daadiyo ku shubay. Uma dacaa biwuduu'in, weysu u yeeray. Fatawada'a, rasuulku waa weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, asalaat. Faqaala wuxuu yihi: asalaatu amaama, salaadu waa hortaada. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Cadaa'i mawla Sibaacin can Usaamata bni Zaydin anahu kaana, Usaama wuxuu ahaa, radiifa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mid fangashan, xiina afaada min Carafat, Carafa markuu kasoo tegay ka burqaday. Falamaa jaaa shicb, goshii markuu yimid, anaaqa raaxilata, hashiisii buu fadhiisiyey. Uma dahaba ila alghaayib, togii ayuu deedna tegey, yacnaha uma dahaba ila alghaayib, xagga duurka ayuu aaday. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, sababtu calayhi, waan ugu shubay, min alidaawati, weysadii ayaan uga shubay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma rakiba, wuu koray. Uma ata lmusdelifat, Musdelifu tago. Fa jamaca, wuu jamciyey, bihaa, Musdelifu ku jamciyey, bayna almaqribi walcishaa, maqribka iyo cishaha halkaasuu rasuulku ku jamciyey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Cabdulmalik bnu Abi Sulaymaan can Caطaa'in can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam afaada min Carafat, Carafu rasuulku ka burqaday. Wa Usaamatu, waxaal Usaamatuna ridfuu, mid fangashanayo. Qaala Usaamatu wuxuu yidhi: famaa zaala, muuna ka zuulin, yushiiru calaa hay'ati, hay-adiisii inuu u socdo, yasiir ba, famaa zaala, muuna ka zuulin, yasiiru, inuu rasuulku u socdo, calaa hay'atihi, sidiisii iyo deganaantiisii, xataa ataa jamcan, Musdelifa intuu rasuulku ka tago sidaa unbuu u socday xasiloon. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiici Zahraniy waqutaybat bnu Saciidin jamiican can Xamaad bni Zaydin qaala Abu Rabiici xadaana Xamaadun qaala xadaana Hishaam can abi qaala Hishaam aabihi waa Curwa, wuxuu yidhi: su'ila Usaama, Usaama la weydiiyey buuri Curwa, wa ana shaahidun, anoo goobjooga, aw qaala wuxuu yidhi: sa'altu Usaamata bna Zaydin, Usaame anaa la weydiiyey anoo Curwa. Wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ardafahu, midkii fangeliyey Curwe, min Carafaatin buu kasoo fangeliyey, yani macnaha xogogaal buu ahaa weeye Usaama, ila rasuulku la socday. Qultu, waxaan idhi: kayfa kaana yasiiru, sidee buu u socday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina afaada min Carafat, Carafa markuu kasoo tegey ee kasoo burqaday? Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yasiiru lcanaqa, socod dhexdhexaadu socday. Faidaa wajada, markuu helo, fajwatan, meel waasaca, nasa, waa boodahay. Kolkuu meel waasaca helo qumaati u dhaqaajinayay, inta kalena aayar buu iska socday. Xadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan wa Cabdullahi bnu Numayrin wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan can Hishaam bni Curwata ayay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen.
Hishaam ibnu Curwa Xamaad baa ka qaadiyay hadda Xumayd iyo Cabdullahi ibnu Numayr iyo Cabdi ibnu Sulaymaan iyo raggaasaa isku raaca. Wazaada wuxuu kordhiyey fii xadiidi Xumaydin, Xumayd xadiidkiisa, qaala Hishaamu wuxuu yidhi: wannasu fowqa alcanaq, nasu waa orod oo fowqa alcanaqi, socodka dhexdhexaadkaa ka sarreeyo. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Bilaalin can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranaa Cadiy bnu Thaabit ana Cabdallahi bni Yaziid Alkhadmiy ayaa xadatahu u sheekeeyey ana Abaa Ayuuba ayaa akhbarahu u warrama anahu rasuulku anahu dhe Abaa Ayuub sallaa inuu tukaday maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi xajati lwadaac almaqriba, maqribkiiyo walcishaaba bilmusdelifati buu ku tukaday. Waxadaanaa Qutaybatu wabnu Rumxin can Leyth bni Sacdin can Yaxya bni Saciidin bihada lisnaad. Qaala ibnu Rumxin wuxuu fii riwaayati can Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmiyi markuu yihi Ibnu Rumxin, wa kaana wuxuu ahaa amiiran cala alkuufati, Kuufa mid amiir ku ahaa calaa cahdi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr waqtigiisii halkaasuu amiir ka ahaa, intaasuu ku daray. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can ibni Shihaabin can Saalim ibni Cabdillahi can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku salla maqriba, maqribkiibuu tukaday walcishaa bilmusdelifati ayuu ku tugay jamiican, dhammaan halkaas isku raacay. Wabihi qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin ana Cubaydallahi bni Cabdillahi bni Cumar ayaa akhbarahu u warrama ana abaahu aabihi qaala wuxuu yihi: jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu kulmiyey bayna almaqribi walcishaa bijamci Musdalifa ku kulmiyey, laysa baynahumaa sajdatun, hal ragcaana muuna udhexaysinina sunna. Wasala almaqriba, maqribka wuu tukaday alaaa rakacaati, saddex ragcadood, wasala alcishaaa rakcatayn buu tukaday, ilaan cishuhuna waa maqsuura, maqribna lama gaabiye. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada bijamcin kadalika, saasoo kale Musdalifu ku tukan jiray, xataa laxiqa billahi tacaala, intuu Ilaahayba ka haleelo ee uu ka dhinto wey. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan bni Mahdiyin qaala xadaana Shucbatu can ilxakami wasalamata bni Kuhaylin can Saciid bni Jubayrin bay labaduba ka wariyeen anahu Saciid bnu Jubayr sala almaqriba, maqribkuu ku tukaday bijamcin Musdalifa, walcishaa, cishaahana wuu tukaday biiqaamatin, hal aqimid buu ku tukaday. Uma xadaa can ibni Cumar, Ibni Cumar buu ka sheekeeyey Ibnu Jubayr anahu Ibnu Cumar sallaa inuu tukaday mila dalika, saas oo kale. Wa xadaa ibnu Cumara, Ibnu Cumarna wuxuu ka sheekeeyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sanaca mila dalik, nabigaa saa sameeyey oo labada salaadood hal mar u aqimay. Riwaayada Ibnu Cabaas de waa lagu yaqaanaa, isagu maqribka iyo cishahaba hal aqim buu ku tukaday buu leeyahy. Marka hal waxaa ugu awood badan salaadaha marka la jamcinayo hal adaan oo hore iyo laba iqaamo, hal adaan iyo laba iqaamo. Laakiin riwaayadan Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar wakaa. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Shucbatu bihada lisnaad wa qaala wuxuu yihi: sallaahumaa, labadii salaadoodba wuu tukaday biiqaamatin waaxidatin, hal iqaama keliyu ku tukaday. Wabihi qaala xadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Thawriy can Salamata bni Kuhaylin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumar. Ibni Cumarka laba iqaama xitaa hadduu yidhahdo waa loo wada aqimay labadaba, adaanku markaa yaa laga tegay, laakiin sida mashhuurkii waa saa. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumar qaala ibni Cumar wuxuu yihi: jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu jamciyey bayna almaqribi walcishaai bijamcin, Musdalifu ku jamciyey. Sala almaqriba, maqribka wuu tukaday alaaa, walcishaaa ragcatayn buu ku tukaday biiqaamatin waaxida. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybat qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdullahi bn Numayrin qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Abi Isxaaq qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: qaala Saciid bnu Jubayrin wuxuu yihi: afadnaa, waan booqanay maca ibni Cumara, Ibni Cumar maciisaan Carafo ka soo tagnay, xataa ataynaa jamcan Musdalifa intaan ka nimaano, fasallaa bina almaqriba walcishaa, maqribkii iyo cishuhu nagu tukiyey biiqaamatin waaxidatin. Soo maaragtay riwaayadiisu saasay isku raacsanta. Uma insarafa, wuu gadoomaya, faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: haakadaa sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sidaa unbuu nagu tukiyey fii hada almakaani, makaanka dhexdiisa. Baabu istixbaabi ziyaadati taqliis. Dhowrkan xadiid baan ku daraynaa, ma gaadho waqtigii sooma kolkii ay gaadho, kol alla kolkii barka gaadho iyadaa la iska qabto. May gaadho barki? Haya, ma gaadhin xadiidkan. Baabu istixbaabi ziyaadati ataqliis, madoobeynta kordhinteeda sunanimadeeda bisalaati subx, salaada subax in la madoobeeyo xagga hore laga tukado yowma naxr, maalinta yowma naxriga bilmusdelifati. Musdelife kolka horeba waa la sunaynaya salaada subax in xagga hore laga tukado, waa lahal xadiid, xagga hore in laga tukado waa la sunaynayay, haddana in la sii madoobeyn hore laga sii tukado, iyo wa mubaalaqati fiihi, ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraa salaada subax in hore laga tukado bacda taxaquqi duluuci lfajr, subaxa waagu markii la xaqiiqsadas, waa in waagu inuu berye la xaqiiqsaday, kolkii la xaqiiqsado dabadeed baa xagga hore laga tukan wey. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiican can Abi Mucaawiyata qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Cumaara Can Cabdiraxmaan bni Yaziid uu ka wariyey can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arag, sala Allahu calayhi wasalam sallaa salaatan, salaad isagoo tukaday, ilaa limiiqaatiha, waqtigeeda unbuu ku tukan jiray rasuulku salaad, ilaa salaatayni, laba salaadood mooyeen, oo labadaa salaadood waqtigeedu muuna tukanin. Ma iska jir hadda wuu dedejiyo, xagga horuu ka tukaday unbaa looga jeedaa. Midna hadda waa la ta'khiiriyey. Salaata almaqribi, salaada maqribiya, walcishaaa bijamcin buu ku tukaday, maqribkii baa la ta'khiiriyey. Wa salla alfajra, salaada subaxna, yowmaidin, maalintaa wuu tukaday, qabla miiqaatiha, waqtigeedii kahor, ayilmuctaadi baa oran, waqtigii loo caadiyey shabalka waxoogaa iftiintahay waa lagu hormariyaa le. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahima jamiican can Jariirin can ilacmash bihada lisnaadi, wa qaala wuxuu yihi: qabla waqtiha bighalasin, waqtigeedii ka hor, waqti mugdi ah la tukaday. Weli waqti baa inoo dhiman. Allah subxaana wa tacaala.